الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى caawa muxaadaradii hadduu Alla subxaana wa tacaala uu idmo reer Kasuumo aynu kusoo qatmino. Mawduuca muxaadaraduna waa Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo taqwada Alla subxaana wa tacaala ee addoonka laga doonayo uu sheekhu inoo qaadaa dhigo. Wixii su-aalaha ku saabsanna inta muxaadaradu socoto lasoo hormariyo. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، موضوع aan jeclahay inaan wixii Ilaahay iga waafajiyo ka yidhaahdo waxa weeye waa sidii horeyba loo sheegay, taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, cabsida Ilaahay iyo faa'iidooyinka ay u leedahay ruuxa adduun iyo aakhiraba. Aayadaha haddaan aqrinaynay ayuu Alla subxaana wa tacaala inagu faray taqwada, cabsidiisa ayuu Ilaahay inagu faray subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih. Ilaahay ka cabsada cabsidiisa midda dhabta ah, midda xaqa ah, middaa ka cabsada balale subxana wa tacaala. Hana dhibanina idinkoon muslimiin ahayn, yani idinkoo muslimiin a mooyaane ha dhimanina. Markaad dhimanaysaan yani hogaansanayaal idinkoo adhinta, saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Aayadda labaad Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wardadow Rabbigiin ka baqa, Rabbigiin ka baqa, Rabbigaasoo idin abuuray, naf keliya idinka abuuray, naftaa xaggeedana xaaskeedii ka abuuray. Naftu waa Aadam, Aadamna xaaskiisii baa laga abuuray Xawaa. Labadooda xaggoodana dad aada u fara badan ka keenay, rag iyo dumar leh. Allaha subxaana wa tacaala ka cabsada. Aayadda saddexaad Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wardadow, dadka mu'miniinta iimaanka lahow, Rabbigiin subxaana wa tacaala ka cabsada. Alla ka cabsada subxana wa tacala. Haddaad Alle ka cabsataan, yuslix lakum acmaalakum, camalyaalkiinuu idin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana uu idin dhaafi. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ninkii Alliya rasuulkiisa ateecana liibaan weyn buu liibaanay buu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Liibaan weyn buu liibaanay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ayaa walaalayaal ina faray taqwada iyo cabsidiisa ina faray. Bal Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu sheegay inay taqwadu tahay dardaarankii Rabbi uu dardaarmay innaga iyo intii inaga horraysayba.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay bu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala kuwii idinka horreeyey iyo idinkaba alla ka baqa subxana wa tacala, alla ka cabsada. Taasi waa dardaarankii Rabbi subxana wa tacala. Innaga intii inaga horreysay waxaa loo dardaarmay an ittaquu llah, innagana waxaa laynoo dardaarmay an ittaquu llah, alla subxaana wa tacaala ka cabsado, alla iska jira subxana wa tacala, ciqaabtiisa iska jira. Marka waa dardaarankii Rabbi subxana wa tacaala. Sidoo kale waa dardaarankii nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele rasuulku wuxu uhi sal ly wasalam, ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel alla meelaad joogtaba, meel alla meelaad tahayba, Rabbiga ka cabso subxana wa tacala, alla ka cabso. Marka nebi alla subxana wa tacaala yani dardaarankii Rabbi inoo dardaarmay buu isaguna inoo dardaarmay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shayga intaasoo dhan aayado qur'aan ah ay isugu tageen, axaadiista nebiguna sal lla alay wasalam aad ay uga hadleen, shay fudud ma aha, shay fudud maaha taqwadu, shay fudud ma aha, waa shay aada u weyn, macnaheeduna aada uu guda wen yahay, macno ballaadhan bay leedahay kelimada taqwo la yidhaahda. Maxaa la yidhahdaa taqwada? Taqwada waxaa la yidhaahdaa an tajcala wiqaayatan baynaka wa bayna cadaabi illahi tabaaraka wa tacala wa ciqaabihi, wadalika biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi. Waa inaad adiga iyo ciqaabta Ilaahay wax idinkala ilaaliyo waa inaad samayso. Adiga iyo ciqaabta Ilaahay iyo cadaabkiisa wax idiin dhexeeyo, idinkala teeda oo idinkala celiya oo derbi ah waa in aad samayso. Oo see ku imaan karaa derbiga adiga cadaabka Ilaahay iyo ciqaabta idiin dhexaynaya, idinkala celinaya? Wuxuu ku imaan karaa wixii uu ku farayna inaad la timaado, wixii uu kaa reebayna inaad ka hadho. Taqwada yani khulaasadeeda, murtideedu waa intaa: wixii Ilaahay kaa reebay ka hadh, wixii Rabbi ku farayna la imow. Taasaa waxay keenaysaa maalinta qiyaamada in adiga iyo laydinkala ilaaliyo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Taqwa marka taasaa la yidhahdaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku faray cilmiga barashadiisa baro, wuxuu ku faray salaada tukashadeeda waqtigeeda la tukado, masaajidda iyo jamaacada lagu tukado ku tuko, dahaaradeedii iyo shuruudeedii waxoo dhan adoo la yimid. Inaad soonto ku faray waa inaad la timaado. Xoola haddaad leedahay inaad xajido ku faray waa inaad la timaado. Inaad sako bixiso ku faray waa inaad sakadii la timaado. Waxaasoo dhan waa awaamirta Ilaahay inaad fuliso, kuwaa iyo kuwo kaleba. Wixii Ilaahay daa ku yidhi inaad dayso, inaad faraha ka qaato. Shirkiga iska daa buu ku yidhi, iska daa. Ilaahay iyo addoommadiisa waxba isugu dareen. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi jahliga iyo aqoon darrada iska dhaaf, ka bax jahliga, waa inaad iska dhaafto. Wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala yacni zinada iska ilaali, ha u dhowaanin, waa inaad ka fogaato. Wuxuu Rabbi ku faray subxaana wa tacaala tuugnimadii xatooyada ha u dhowaanin, yacni dilka nafta Ilaahay dhowray iska ilaali, sixirka iska ilaali, yacni waxa weeyaan falka iyo yani wax sheegsheega iska ilaali, yani wixii Ilaahay iska ilaali uu ku yidhi oo dhanna ka fogow, wax alla wuxuu ku faray oo dhanna la imow. Taasaad kaga badbaadi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa maalinta qiyaamada. Waana macnaha taqwada wey. Taqwada haddana sii kala darajo sarraysa. Ruux walba taqwadiisu intay dhan tahay buu maalinta qiyaamada darajadiisa aakhara noqonaysa. Ninkii taqwadiisu ay yaraato darajadiisa aakhara hoos bay noqon, ninkii taqwadiisu ay badatana darajadiisa aakhara sarraynaysa. Taqwadu marka ugu horraysa waa macno qalbiga gala. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taqwadu waa halkan buu nabigu uri sal lla alay slam, waa halkan, waa qalbiga, qalbigoo isbedela, qalbigoo hagaaga, qalbigoo fiicnaada, qalbigoo Rabbi ku kalsoonaada, qalbigoo Rabbi ku xidhma. Taqwadu halkaa wey. Qalbigoo fikirkiisu aakhara noqdo, qalbigoo macnaha waxa weye qabriga ka cabsada, qabriga oo yani qalbiga oo maaragtay qiyaamada iyo waxa imaan doona ka cabsada, qalbiga oo Rabbi inuu ishortaagi doono yani mar walba xusuusnaada.
Qabriga oo janno iyo naar mar walba ay u muuqato, qalbiga oo macnaha waxa weeyaan yacni arrintiisu ay noqoto arrin aakharo, waa hagaaga. Yacni taqwadu sidaas waay. Mar walba Rabbi baa ku arkaya, Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabtiisu waa weyn tahay, cadaabkiisu waa weyn yahay, amuu kuu cadhoodaa, yacni waxa weye amaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog tahay, talow maxaad ku dambayn doontaa, kalow khaatimadaadu maxay noqon doontaa, talow ma jannaad geli doontaa mise naar baad geli doontaa. Qalbiga masalan waxa weye maaragtay oo hagaaga ayaa macnaha waxa weye taqwada bilowgeedu waa kaas way. Taqwada bilowgeedu waa qalbiga oo hagaaga oo salaax iyo wanaag hela way macna. Markaa kadib qalbigu hadduu hagaago, hagaagii uu hagaagay buu wuxuu siinayaa xubnaha. Carabkii baa hagaagaya, gacmihii baa hagaagaya, lugihii baa hagaagaya, xubnahoo dhan baa wada hagaagaya. Siduu nabigu noo sheegay sal lla alay slam, alaa wa ina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu, buu nabi sal lla alay slam. Jidhka oo dhexdiisa waxaa ah xubin yar. Mudqada waxaa la yidhahdaa shay yar oo hal mar la calaliyo, shay yar oo yani cad yar oo hilib ah oo hal mar afgashi ah ayaa mudqada la yidhahdaa. Cad yar oo intaas la eg baa jidhka dhexdiisa ku jira buu nabi sal lla alay slam. Cadkaa yarka ah hadduu hagaago jidhka intiisii kalena waa hagaagaya, hadduu xumaado jidhka intiisa kalena waa la xumaanaya. Cadkaasi kee weeye jidhka oo dhan u taliyo, looga taliyo ee xarunta u ah? Waa qalbiga buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduu ruuxu qalbigu u hagaago xubnaha kaleo dhan waa hagaagaya, hadduu qalbiga xumaani ku jirto xubnaha kaleo dhan waa wada xumaanaya. Saas macana. Saas daraaddeed haddaad aragto ruux xun oo dhaqankiisu xun yahay oo akhlaaqdiisu xun tahay oo daacadiisu xun tahay, waxay ka imaanaysaa qalbigiisa fasaad ku jira. Ruux hagaagsan oo fiican, akhlaaq macaan, rabbigii yaqaano, daacada ku dadaalay haddaad aragto, qalbigiisay ka imaanaysaa. Saas way macana. Leanna waxaa la yidhahdaa kullu inaa'in bima fiihi yandax baa la yidhahdaa. Weel walba wixii ku jira unbuu yacni daadiyaa, sooma? Weel walba wixii ku jira ka yimaada, weel walba wixii ku jira ayaa ka yimaada. Marka weelku haddii wanaag ku jira wanaag baa ka yimaada, hadday xumaan ku jirtana xumaan baa ka timaada. Marka walaalayaal, taqwadu waa qalbiga marka koobaad, haddana maca daalika waa xubnihii baa ku raacaya, xubnihii baa ku raacaya, carabkii baa u hoggaansamaya, ha oo gacmihii baa u hoggaansamaya, oo lugihii baa u hoggaansamaya, oo farjigii baa u hoggaansamaya, oo jidhkii o dhan baa u hoggaansamaya. Saas way macana. Marka taqwadu markii lasoo ururiyo waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay ood ku dadaasho, wixii uu waajiba ku saaray ood ku dadaasho, wixii Rabbi daa uu ku yidhi subxaana wa tacaala ood faraha ka qaado, isugu dhowaanin. Taqwadu midaas way macana. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii aad garanaysaan, baa wuxuu fasirayay taqwada aayaddii ahayd yani yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi. Wuxuu yidhi yani waxaa laga wadaa taqwadu waxa weeyaan oo xaqa taqwada Ilaahay ee layna faray waxa weeye an tutiica allaha falaa tacsiih wa an tashkurahu falaa takfurah, an tashkurahu falaa takfuruh, wa an tashkurahu falaa takfurah. Inaad alla adeecdo subxaana wa tacaala, inaad alla adeecdo oo aadan caasinin, in aad ku shukrido oodan ku kufriyin, inaad xusto Rabbigaa subxaana wa tacaala oodan halmaamin. U fiirsada, waa inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala adeecdo oo aadan caasinin. Adeecidda maxaa la yidhahdaa? Adeecidda waxaa la yidhahdaa inaad amarkiisa qaadato, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, sunnada nabigiisa sal alla alay wasalam. Waxaa ku soo aruuray amar fara badan oo noloshaada ku saabsan. Wixii lagu amray qaado, waa daacada Ilahi subxana wa tacaala. Wixii uu kaa reebayna marna ha isku dayin inaad la timaado, ka fogow. An tudiicahu falaa tacsiihi macnaheedu nooca inaadan marna caasiin, daacadiisana aad ku dadaasho. Maxaa yeelay dabeecadda muslimiinta saas, dabeecadda iimaanka kugu jiraa saas. Iimaan baan leeyahay, haddana Ilaahay baan isku taagayaa, amarkiisii baan daba marayaa. Waa dhici kartaa ruux waa khaldami karaa, waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Laakiin asalku waxa weye ruux hadduu iimaan leeyahay.
Iimaankiisu inuu ku kalifo inuu Allah adeeco subxana wa tacala, inuu amarka Ilaahay qaato subxana wa tacala. Saas daraaddeed baa Qur-aanka mar badan waxaa kusoo noqnoqonaysa in kuntum mu'miniin, haddaad iimaan leedihiin. Haddaad iimaan leedihiin, iimaanku hadduu dhab idinka yahay, leanna iimaanku waxa weeyaan waa sida maaragtay yani shay yani ruuxa wanaagga inuu la yimaado waxa ku riixaya amarka Ilahay. Waxoogaa nafta bini aadamku yani amarka iyo inay Ilaahay adeecdo waxoogaa way diidaa, way madax adag tahay, shaydaankay la shaqaysataa oo la adeegataa. Sidaas daraaddeed Allah baa ku sheegay subxana wa tacala ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Naftu yani xumaantay dadka fartaa. Salaad tuka marka la yidhahdo naftii ma rabto inay salaad tukato. Xoolihii bixi markii la yidhahdo, zakadii bixi ama sadaqadii bixi, yaa iiga baahan bay leedahay, yaa aniga iga baahi badan. Soon marka la yidhaahdo yani 100 cudurdaar bay sheegan, waxay rabtaa inay wax iska cunto. Markii la yidhahdo kaalay soo xaji, ma waqti baan lumini oo xafiiskayga aan ka tegi, shaqadaydii aan ka tegi, baabuurtaydii aan ka tegi, ma xoolaan bixin oo diyaarad tigidkeed baan bixini, ma maalmaha dhibka badan baan geli. Naftii yani waxbay akrini, waxbay sheeg sheegi. Haddii jihaad u yimaado kaalay dagaalan la yidhahdana iskaba dhaaf, oo miyaan dhiman, ma reerkaygii carruurtaydaan ka tegi, ma xoolihii baad ka tegi, miyaa lagu dhaxli, waxaasaa la akrina. Naftii marka ma rabto inay Ilahay adeecdo subxana wa tacala. Allahuma naf layliyantay mooyaane, naf Ilaahay daacadiisa u layliyantay mooyaane, naftu ma rabto. Naftii marka waxaa la doonayaa in daacada Ilahay subxana wa tacala lagu qasbo. Yani waxa weeyaan in la layliyo, in la tababaro, in la qabadsiiyo, in markaa kadib bay jeclaan. Yani marka hore nafta iyo ruuxa wanaagsani dagaal baa ka dhexeeya, ayaduna xaggay u jiidanaysaa, isaguna xaggu u jiiday, isagoo xagga khayrku u jiidaya, iyadoo xagga xumaanta u jiidaysa. Laa uqsimu biyawmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi allawaama bu Alla yidhi subxana wa tacala. Nafta dagaalka badan oo saaxiibkeed la dagaalamaysa, xumaanta xaggiisay u jiidaysaa oo ula dagaalamaysaa, isaguna khayrku usoo jiidahayaa. Waa naf lawaama ah, waa dadka naftooda say u badan tahay. Inaad wax dhacdo, wax haddo, wax khiyaanto, wax disho, iska seexato, yani aad yani xumaan bay kula rabtaa. Adiguna waa ruuxa wanaagsan ee iimaanka leh ee xaggu usoo jiidaya daacada Rabbi. Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuu Rabbi doonaya subxaana wa tacaala xaggu usoo jiidaya. Yani waxay usii gudutaa naftu marxalo ay hoggaansato oo hoggaanka dhiibato, oo daacada Ilaahay ee middaa hore ay ka cararayso ay u macaanaato. Naftu marxaladaasay gaadhaa haddii la tababaro, la layliyo. Waa midda Rabbi subxaana wa tacaala ka cabiray yaa ayatuha annafsu almutma'innatu irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftan xasiloonay, naftu waxay gaadhaa heer ay ku xasisho Ilaahay digrigiisa subxaana wa tacaala, oo waxa kaloo dhan uusan u dhadhamin. Macsiyo iyo dembi markay damacdo waa u khadhaadhaanaysaa, laakiin salaada Ilaahay markay gasho naftaasi heerkaa gaadhayay wax uga macaan ma jiro. Wax kasta oo macaan waxa uga macaan Ilaahay subxaana wa tacaala markay hor taagantahay. Waa tii nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh uu lahaa, yacni xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u watiib wa jucilat quratu caynii fi salaa. Adduunyadiina waxaa laiga jeclaysiiyey bu nabi sal lay wasalam haweenka iyo waxyaabaha ududgoon, laakiin ilqabowsigayga iyo raaxadayda waxaa la yeelay salaada dhexeeda buu nabi sal lay slam. Fiirsada, rasuulku sal lay slam kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Hadduu shay nebiga murgiyo oo walbahaaro, salaada u degdegi jiray nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaaladihiisa midda uu ugu raaxa badan yahay waxay ahayd markuu salaada ku jiro Ilahay hortaagan yahay subxana wa tacala. Soo ma jeedaan? Yani waxa weeyaan naftu in la layliyay u baahanta. Annafsu katifli, ilmahoo kalaa la yidhahdaa naftu waayo. Ilmaha haddii yani naaska nuugaya, naaska in laga gooyaayo marka hore dhib bay ku tahay, sooma? Waa ku adag tahay, sasab buu u baahan yahay in yani waxyaaba khadhaadh naaska loo mariyo u baahan yahay. Maalmaha hore wuu rafaadi, laakiin marka dambe muddo markuu naaska moogaado, bal naaska nuug ku dheh, ma nuugaya? Ilmo weynaaday oo macnaa waxa weye 4 sano jiro, naaska 3 sano moog ama 4 sano moog, haddaad naaskii hooyadii inuu nuugo aad yani waxa weeyaan aad istiraado ku day, ma nuugayo. Naftu waa saas. Marka Nafta xumaanta baratay, balwadda baratay, qaadka baratay, sigaarka baratay, goynteeda laga gooyaayo way adag tahay marka hore, dhib badan buu ruuxu kala kulmaya. Laakiin markuu ka gooyo mar dambe inuu ku noqotahay waxa weeyaan dhib badan bay la kulmay. Ku noqoshadii wixii ay taqaanay inay mar labaad ku noqotahay dhib bay ku noqon, leanna way ka weynaatay, wixii bay ka kortay, naftii baa hagaagtay, rabbigeed bay ku xidhantay, daacay aragtay, wixii wax ka macaan baa yaa u bedelmay, wixii hore wax ka macaan bay ku bedelatay. Soo ma aragtaan? Marka walaalayaal, yani macnaheedu waxa weeyaan an tutiica Allaha falaa tacsiihi, inaad Ilaahay adeecdo oodan caasiin. Aad ku adeecdo carabkaaga, aad ku adeecdo qalbigaaga, aad ku adeecdo gacmahaaga, aad ku adeecdo lugahaaga, aad ku adeecdo reerkaaga iyo mas-uuliyadda kaa saaran, aad ku adeecdo dhaqaalahaaga, aad ku adeecdo noloshaadoo dhan amarkii Ilahay ku siiyey la imow subxana wa tacaala. Taasi waa macnaheeda taqwada way. Ta labaadi waxa weeyaan an tashkura Allaha falaa takfuruhu, inaad Ilaahay ku shukrido oo aadan ku kufriyin. Macnaheedu waxa weeye adigoo dhan waxaa tahay nicmo Ilaahay subxana wa tacaala, nicmadaa Ilaahay ku siiyey inaad aqoonsanaato. Ha, Ilaahay baa ku abuuray adoo waxaan jirin ah, maadan jirin, wuu ku abuuray Alla subxana wa tacaala. Sooma ha ku abuuray, wuxuu ku abuuray si qurux badan oo karaamo leh. Ha, khalaqa fasawaa, wuu abuuray, markaasuu Ilahay haddana jidhkaaga simay, madaxiibuu kor aadiyey, minjihiibuu hoos aadiyey, xubin walba meeshuu ka habboonaa baa la saaray. Ha, xubin walba meeshuu ku habboonaa buu Alla dhigay subxaana wa tacaala. Bal u fiirso hal mithaal matalan haddaan ku siiyo, haddii matalan indhaha qadaadka lagaaga saaray halka, haddii indhaha lagaa saari lahaa, indhaha halka haddii lagu dhajin lahaa, wejiguna xagga jiri lahaa, ma suurtoobi lahayd inaad macnaha waxa weeyaan yani noloshu ku hagaagi lahayd? Xagga adoo indhahaaga xagga jiraan xagga ma u socon kari lahayd? Ama mehe madaxaaga haddii hoos la marin lahaa, minjuhuna kor jiri lahaayeen, ma socon kari lahayd? Waxba ma hagaageen. Gacanta halkan ku taalla ee shaqaynaysa haddii lugta lagu dhajiyo ka war, lowga meesha haddii laga laalaadiyo, miyay shaqo qabsan kartaa? Maya. Yacni qaab qurux badan oo xubin walba meeshuu ku habboonaa, shaqada uu qabanayo meeshay ku habboon tahay buu Alla saaray subxana wa tacala. Khalaqa fasawaa, Allah subxaana wa tacaala sidaa qiimaha badan kuu abuuray, haddana karaamada ku yeelay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alayibaat. Bini aadam waan karaamaynay buu Rabbi subxana wa tacala. Ha, bad iyo berri baan ku xambaarnay, waxaana waxyaalaha wan wanaagsan baanan ku irsaaqnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kownkan kuu sakhiray, caqliga ku siiyey, isagoo makhluuqaad fara badan caqligiisa caqli aan siinin oo ka qadiyey. Indhaha ku siiyey iyagoo makhluuqaad badan aynay indho lahayn. Dhagaha ku siiyey iyagoo makhluuqaad fara badan ayna dhaga lahayn. Yacni waxay xoolaha ku siiyey gacantaada ku jira iyagoo in badani ay baahan yihiin oo laga qadiyey. Ku siiyey Rabbi subxaana wa tacala carruurta ku siiyey isagoo in badani ayna carruur lahayn, ma dhaliisii oo dhali waaye. Caafimaadka ku siiyey iyagoo in badan ay jiran yihiin oo xanuunsanayaan. Waxa kala sod haysa soo Ilahay kuma siin. Maxaa lagaga baaya marka? Waxaa lagaga baaya abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii. Ilaahuw nicmadaada waan qirayaa, dembiga aan ku qaabilayna waan qirsanahay. Qirba marka hore Ilahay nicmadu kuu galay subxaana wa tacaala. Markaad qirta kadibna shukrigeedii la imo. Shukrigu muxuu yahay? Shukrigu waxa weeyaan nicmadaa Ilaahay ku siiyey meel uusan raalli ka ahayn ha u isticmaalin. Shukrigu waa kaa xooluu ku siiyey soo maa, meeshuu raalli ku yahay ee kuu ogolaaday u isticmaal, laakiin meel uusan kuugu talagelin oo uusan raalli ka hadaad u isticmaasho waad ku kufriday nicmada Ilahay subxana wa tacala. Caafimaad buu ku siiyey soo maa, xoogga Ilahay ku siiyey caafimaadka u isticmaal meeluu jecel yahay, haddii kale maadan ku shukriyin. Indhahan iyo dhagahan iyo caqligan iyo qalbigan uu ku siiyey meeluu jecel yahay u adeegso, haddii kale maadan ku shukriyin. Soo ma aragtaan? Carruurtaadii iyo reerkaagii iyo xaaskaagii yani Ilaahay raallinimadiisa u adeegso, raalligelintiisa u adeegso, haddii kale maadan ku shukriyin. Marka waxa weye an tashkura Allaha falaa takfuruhu, inaad Ilaahay ku shukrido oodan ku kufriyin. Kufriga waxaa laga wadaa yani miday Soomaalidu yidhaahdaan abaallaawe, abaallaawe ama jasaarnimo la yidhahdo. Abaallaawanimadu ma fiicna walaalayaal. Hadduu ruux abaal ciiday abaal kuu gasho, inaad ruux abaalgud yaqaano taa loo baahaya, inaad abaalka taqaano way soo ma. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu buu nabi uri sal lay waslam. Ciddii wanaag idiin gashaay yani waxa weeyaan abaalgud u sameeya.
Haddaad xataa waxa aad u abaalgudi kari weydaan, waxaad tidhahdaan jazaaka Allahu khayran, khayr Allaha ku siiye, ugu abaalguda. Yani waa bini aadam waaye. Allihii marka subxaana wa tacaala kulli waxaan nahay oo dhan inaga dhigay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastood nicmo haysataan xagga Ilaahay bay ka timid, Allah idin siiye subxaana wa tacaala. Ma inaynu abaaldarro kula kacno, jasaarnimo inaan kula kacno miya? Ma aha walaalayaal, ma habboona, ma habboona. Rabbi subxana wa tacala inaan ku shukrino waay. Sidaas way macnaha. Waxaa saddexeeyo oo uu yidhi saxaabigu, taqwadu waxa weeyaan an tadkura Allaha falaa tansaa, inaad Ilaahay aada xusto oodan halmaamin. Xusuusnow Rabbigaa subxaana wa tacaala, ha halmaamin. Maxaa yeele ruuxii rabbigii halmaama maslaxadiisa iyo dantiisu Ilaahay halmaansiiya subxana wa tacala. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwa Ilaahay halmaamay oo uu danahoodii iyo maslaxadoodii halmaansiiyey. Soomay arag walaalayaal, ninkii Ilaahay xadhiggiisa gooyo oo iska dhaqaaqa, Rabbi subxaanahu wa tacaala maslaxadiisuu halmaansiinaya, dan uu leeyahay kama shaqaynaya. Yani mukhadiraad buu ku dhex jiraa, dani uguma jirto. Xoolihiisii buu gubayaa, dani uguma jirto. Adduunkiisii buu gubayaa, dani uguma jirto. Aakhiradiisii buu gubayaa, dani uguma jirto. Maslaxadiisii baa la halmaansiiyey. Limaada? Lianna rabbigii buu halmaamay subxana wa tacala. Marka Rabbigaa ha halmaamina, mar walba xusuusnow oo qalbigana ka xusuusnow, carabkana ka xus Rabbigaa subxana wa tacala. Nabiga sal lay slam waa kii saxaabigu dhihi jiray, waxaad ii dardaarantaa nebiow, yacni waxa weeyaan wax jannadana i geeya, cadaabkana iga badbaadiya. Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi tabaaraka wa tacala. Carabkaagu yuusan ka zuulin inuu dikriga Ilaahay ku qoyan yahay subxana wa tacala. Carabkaagu dikriga Ilahay laazimi oo bar haddaad janno doonayso, cadaabna inaad ka badbaadada doonayso. Saasuu nabigu ku yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal dikriga Ilahay iyo xusitaankiisu waa acmaasha ugu waaweyn Ilahay loogu dhawaado subxana wa tacala. Xadiidkii nabigu laha sal lay wasalam, alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa arfaciha fi darajaatikum wa askaaha cinda maliikikum yani wa khayrin lakum min aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fayadribuu acnaaqakum watadribuu acnaaqahum dikru llahi, buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma idiin sheegaa buu nabigu uri sal lay slam, yani acmaashiina ka ugu khayr badan, boqorkiina agtiisana darajaadka ugu sarrayn badan lagu gaadho, yacni alle agtiisana yani ugu wa askaaha cinda maliikikum, darajaadkiinana ugu sarrayn badan, alle agtiisana loogu jecel yahay oo ugu dahaaro iyo wanaag badan, idinkana khayr badan inaad dahab iyo fido bixisaan, oo idinka khayr badan intaad cadowgiina la kulantaan luqunta inaad ka garaacdaan, iyaguna luqunta idinka garaacaan, idiin dhaamoo idinka khayr badan. Ma idiin sheegaa bu nabi uri sal lay slam? Jawaabtu soo haa ma ah, waa dikriga Ilahay buu nabigu uri sal lay slam, inaad Ilaahay xusuusnaataan ood xustaan, midkaasaa wax walba ka khayr badan buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka an tadkura Allaha falaa tansaa, adoo dukaankaaga iibsanaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah allahu akbar, subxaana Allah, kalimataani khafiifataani cala lisaan, xabiibataani ila alraxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo carabka waa ku fudud yihiin, Rabbi agtiisana waa laga jecel yahay, miisaankana waa ku culus yihiin. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maxay ku yeeli intaa miyaad dhihi kari waaye? Adoo badeecadaadii gadanahayo oo dadkii aad wax kala iibsanaysaan baad subxaanallahida ku hayn kartaa, sooma? Adoo baabuurka saaran baad subxaanallahida ku hayn kartaa. Adoo shaqadaada qabsanaya carab haddaadana markaa hadlaynin subxana Allahi baad ku hayn kartaa. Marka waxa weeyaan yani waa arrin fudud, haddana Ilahi agtiisa wax weynkaa subxaana wa tacala. Marka waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala in aad xusto oo aadan halmaamin. Darajada ugu sarraysa waxa weeye inaad mar walba qalbigaaga uu Rabbi hortaada ka muuqdo subxana wa tacala. Siduu nabigu sal alay wasalam ixsaanka markii uu Jibriil weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adoo arkayo kaleeto, maxaa yeelay haddaadan adigu arkaynin Alla isagaa ku arka subxana wa tacala. Soo saas maa? Haddaadan adigu arkaynin Ilahay isagaa ku arka.
Marka mar walba hadduu Rabbi hortaada ka muuqdo, macsiyana ku dhiiran maysid, waajib inaad dayacdana ku dhiiran maysid. Maxaa yeele hortaadu ka muuqda, soo ma? Mithaal matalan haddaan ku siiyo, yani haddii matalan nin boqor ah ama madax ah ama yani waxa weeyaan oo safaag ah, dhiig daadiyo dhiigyacab ah, haddaad hor taagan tahay, walilahi almathalu laclaa, oo uu ku yidhaahdo waxaa samee, waxaana ma samayn kartid, kuna hor taagan yahay, aadna og tahay haddii aad amarkiisa khilaafto inaysan luquntu kugu oolaynin, miyaad ku dhici kartaa inaad amarkiisa khilaafto isagoo ku hor taagan? Ya maya, ma awoodi kartid. Taa macnaheedu waxa weeye Rabbigaa markuu kaa hor muuqdo oo qalbigaaga ka hor muuqdo oo sidii adigoo arkayoo kale uu yahay, kuma dhiiran kartid macsiyada. Waajib uu ku farayna gaboodfal ku samayn maysa. Laakiin goormaad macsiyada ku dhici? Markuu qalbigaaga Ilaahay ka baxo subxana wa tacala, soo ma? Xusuustiisu markay qalbigaaga ka baxdo, waajibka waxaad ka gaabinayo sagsaag aad la imaanaysaa markii Alla subxaana wa tacaala aragtidiisu iyo xusuustiisu qalbigaaga ay ku yaraato. Saas way macna. Marka waxa weeyaan Alla inaad xusto ood xusuusnaato ood u caabudto sida aad u arkay oo kaleeto. Maxaa haddaad arkaynin, isagaa ku arkay Allah subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo yani waxa weeyaan maaragtay iska ilaalintiisa iyo daacadiisu waa asaaska nolosha. Noloshan adduunyada iyadaa asaas u ah, midda aakharana iyada asaas u ah. Inaad mar walba isku daydo inaad hagaagsanaato. Bini aadam baynu nahay, waynu khaldami, sooma? Mar walba ma toosnaan karno, maxaa yeele qalqallooca waaban ku abuurannahayba. Ha Aadam oo aynu ka dhalano ina dhalay ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacala, oo amarkii Ilaahay siduu ahaa u ilaalin waayay. Nasiya Aadamu fanasiyat awlaaduhu. Aadam baa halmaamay, carruurtiisuna way halmaamay. Marka waynu halmaamay oo waynu kufi oo waynu simbirraxan oo waynu khaldami oo lugtaa marmar inala fakan oo marbaad macnaa. Laakiin maxaa xal ah? Xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad khaldami waa ku og yahay. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Ibnu aadam oo dhan waa khaldamaa. Mid baa iska jaahil ah, mid baa macnaha waxa weye laga yaabaa walciyaadu billahi inuu zino ku dhaco, mid baa laga yaabaa inuu maandooriye iyo macnaha mukhadiraadka ku dhex dhaco, mid baa laga yaabaa lugtu intay la fakato inuu macnaha xoolo xaaraam ku cuno, mid baa laga yaabaa lugtu intay la fakato naf bini aadam inuu dilo, mid baa laga yaabaa naftu inay la fakato naftu jiidato qabiil iyo qurunkiisa iska dhex galo. Yacni waxa weeyaan bini aadamkan aad arkayso, yani waxa weeye mar walba toosnaan maayo, mar walba kuu hagaagsanaan maayo, laakiin wuu khaldamay. Inuu khaldamayna waa la ogyahay. Saas daraaddeed buu Alla subxana wa tacala hadduu khaldama xataa xal u sameeyey. Xal buu yidhi haddaad khaldanto macnaheedu ma aha inay arrintii dhammaatay, xal baad leedahay, rajaad leedahay, qiil baa lagu hayaa. Muxuu yahay qiilkaasi? Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ka dambeeya? Wastakfiruuh. Nabigu waxaa tidhahdaa baa layidhi, waxaa la ii waxyoonayaa aniga cid aad xaq lagu caabudo inuusan jirin Alla mooye, e cibaadada Alla keliya waa iskale, ee isaga u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh, Alla u toosnaada oo jidka toosan qaada oo ha leexleexanina. Ma intaasaan taa ma miyaan laazimi karnaa? Inaynaan laazimi karin buu Alla wuxuu daba dhigay wastakfiruuhu. Hadday lugtu idinla fakatana dembi dhaaf Ilaahay weydiistoo soo noqda markaba. Soo ma aragtaan? Waa tii nabigeenna xadiiskii ittaqi llaha xayumaa kunta, meel alle meeshaad joogtaba Alla ka cabso. Laakiin cabsida miyaan laazimi karnaa? Bini aadam baana waan halmaamaynaa, ma laazimi karna, mar mar bay lugtuna la fakan oo khaldamaynaa. Xalku muxuu yahay marka? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Hadduu khalad kaa dhacana khaladka wanaag ka dabagee, wanaagaasaa tirtiraya buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo ma aragtaa walaalayaal? Marka xal ma weydo, xal way leedahay. Ama waad khaldantay, haddaad khaldantay khaladkii ha isku halmaamine, soo noqo, weli jidku waa kuu furan yahay. Haddii kaleetana jidkii baad haysaayo waad hagaagsantay. Labadaa inaan udhaxayna la doonaya. Laakiin midda khaladkii waxa weeye intaad khaldanto hadda haddana khaladkii inaad isku halmaanto ood khaladkii ku madax adaygto ood khaladkii daysato oo khaladkii aad ku socoto, midda aan marna la garowsanayn waa midda aad cadaabka ku mudanna waa midda wey macana.
Laakiin hadaad ka soo noqotay ood ka toobad keentay, isaga yani eed kuma lihid, Ilahi waa kuu dhaafaya subxana wa tacala. Saas way macnaa, Rabbi subxana wa tacala waa cafinaya. Marka taqwadu waxa weeye inaan jidkaas laasimno Ilaahay ina gaadhsiinaya, naxariistiisa ina gaadhsiinaya, jannada ina gaadhsiinaya. Haddaan jidkii wax yar ka baxnoon khaldannana, inaan jidkii haddana dib ugu soo noqono. Taqwada macnaheedu waa kaas weeye aan soo sharaxnay, ee waa inaynu ku dadaalno sidii macnaa wax weye aan walaalayaal ula imaan lahayn, wixii inaga khaldanna u hagaajin lahayn. Ha dadkii yani aqoontu khaldantao cilmigu ka khaldan, cilmiga ha hagaajisteen. Ninkii camalfalku ka khaldan yahay, camalfalka hagaaji. Ninkii salaadu ka khaldan yahay, salaada hagaaji. Ninkii macnaha waxa weeye sekadu ka khaldan hagaaji. Ninkii yani waxa weye xaj ka khaldan ha hagaajiyo. Ninkii macnaha xumaanta iyo balwadda iyo dunuubta dhexdeeda yani waxa weye ay u fududahay samaynteedu oo dhankaa kuu fitnoobay oo ku ibtilaysan, hagaajiyo, soo daba qabo. Sidaas way macnaha, sidaas way, taasaa loo baahay. Allah subxana wa tacala marka walaalayaal, haddaynu saa ula caabudno oo runtii aynu saa rabbigeen ugu xidhanno subxana wa tacaala, wax aynaan filaynin buu ilahay siin subxana wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka cabsada meel uusan filaynin buu Ilaahay ka irsaaqi, dhibaatadii ku timaadana meel uu kaga baxo Ilahay u samay subxana wa tacala, siduu uga bixi lahaa uu Ilahay u samay subxana wa tacala. Carwakaas intaad Rabbigaa ka cabsato, taqwadiisa laasimto, dhibaata intay kugu timaado Alla subxana wa tacala qaabkaad uga bixi lahayd yuusan kuu fududayn. Misaal baan idin siin. Nebigu wuxuu sheegay sal alay wasalam nin saddex nin oo socota ah, saddex nin oo socota ah baa habeenkii intuu u galay bay god galeen, buur weyn salkeeda god ku yaallay galeen. Godkii markay galeen ayaa buurta korkeeda intuu dhagax weyn ka soo dhacay buu godka afkiisii ayuu istaagay. Godkii buu afka iskaga duugay. Nimankii hadday baxa maagaanba maba bixi karaanba. Saddex nin waa cidla ciirsila, ciday u dhawaaqdaan ma leh. Saddexdoodii baa wada sheekaysta, waxaa la yidhi war sidan wax kaloo kaga bixi karna ma jirtee, Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba camalkuu samayn jiray ka ugu fiicanay markaa uu isleeyahy waa ugu roon yahay, Ilaahay subxana wa tacala aan ku weydiisano inuu dhibkan inaga faydo. Dad waxay ahaayeen intaan dhibaatadan ku dhicin Rabbigood yaqaana subxana wa tacaala. Haddaad Rabbigaa taqaanay dhibka ka hor, dhibku markuu ku qabsado Rabbigii aad taqaanay baa markaa ku aqoonsan oo dhibka kaa fayda. Ninbaa saddexdoodii ka mid ah ku hormaro, wuxuu yidhi allow waxaan lahaa laba waalid oo da' gaadhay, xoolana waan raaci jiray, xoolaha markaan soo hoyiyo caanahaan u lisi jiray, cid iyaga ka horraysoon caana siin jirayna ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah marka xoolihii raacitaankoodi iyo daaqoodii baa ila fogaaday. Amin dambe baan xoolihii keenay, caanihii haddaan soo lisayba labadii waalid waa hurdaan. Waxaan ka gows qabsaday inaan toosiyo, iyagoon caanihii cabbin inaan carruur iyo dad kale ka hormariyana ayadana waa ila qumanaan weyday. Habeenkii oo dhan baan weelkii sidaan u hayay oon u dul fadhiyey buu waagu ku baryey. Markuu waagu baryeyna caanihii baan siiyey. Ilaahu haddaan arrinkaa adiga dartaa u sameeyey, dhagaxna Ilaahu naga fiid. Dhagaxii dhinac baa fuqay. Fiirsada, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Dhagaxii dhinac baa fuqay, laakiin weli ma bixi karaan. Nin kala hadlay, yani ninkii labaad baa hadlo, wuxuu yidhi rabbi ow, waxaa jirtay gabadhaan ilmaadeernahay oo aan jeclaaday. Raggu intay haween jeclaadaan ka ugu darta ugu daran baan jeclaaday, aad baan u jeclaaday. Markaasaan ka dalbay inay isu kay dhiibto, yacni xumaan buu ka rabay. Gabadhii way diiday. Waxoogaa markay ka soo wareegtay baa abaar baa dhacday, gabadhii xoolihii baa ka madhay. Waa in adeerkeeda dee iyadoo baahan bay u timid. Markaasay tidhi in adeerow icaawi, maanta waan baahnay. Markaasaa wuxuu ku yidhi jaaniskan iyo dhibaatadan haysatay inuu uga faa'iidaysto damcay. Wuxuu yidhi waa ku siinayaa, laakiin shardiga waxaan kugu siinaya inaad isu ka dhiibto. Gabadhii iyadoo baahan meelay ku noqotana aan haysanin bay ninkii isu dhiibtay. Markii uu labadeeda lugood dhexdooda fadhiistay, Hawshii iyo operation-kii inuu qabtana uu qarka u saaran yahay baa waxay ku tidhi: "Ittaqi illaaha, warniyahu Ilaahay ka cabso, kaatuntana ha jabinin inaad xaq ku jabiso mooye." Hadalkiibaa qalbiga kaga dhacay, markaasuu markiiba fadhiga ka booday, ka kacay, meeshii buu kaga tegey. Lacagtii uu siiyeyna muusan ka qaadanin, lacagtii sidii bay gabadhii kula tagtay, iyadiina sidii buu ku daayey. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haweenay aan jeclaa oon heerkaa u gaadhay inaan labadeeda lugood dhexdeeda fadhiisto oo aan adiga dartaa uga tegey, Ilaahu haddaan adiga dartaa aan uga tegay xumaantaas, Ilaahu dhibkana haysta naga fiid." Ninkaan muxuu Ilaahay ku baryey? Ilaahay wuxuu ku baryey xumaan u suurtowday inuu sameeyo oo isaga dartii uuga tegey. Dhagixii haddana qayb baa jabtay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninkii saddexaad baa hadlo, wuxuu yidhi: "Rabbiyow, nin baan adeegsaday oon hawl u dirsaday. Ninkii markaan hawshii u dirsaday, ujuuro inaan siiyo ayaan ugu dirsaday. Ninkii hawshii markuu ii qabtay baan ku idhi: 'Warniyo, ujuuradaadii waatane, qaado.' Wuu igu diido, wuu iskaga tegey. Ujuuradii buu ninkii rogrogay, wuu badiyey, xoolo far badan bay dhaleen. Maalintii dambe ninkii oo socdaa u yimid, muddo markay ka soo wareegtay. Markaasuu yidhi: 'Niyow, maalin heble xoolihii aan kugu lahaa isii.' Wuxuu yidhi: 'War waxaasoo xoolo ah oo geel leh oo lo' leh oo addoommo leh, waxaasoo dhan adigaa iskale. Xoolahaagii yarkaa ayad igaga tagtay baan yaan rogrogay, iyagaa dhalay, qaado.' Xoolihii intuu u tegey buu kullii wada kaxaystay. Ilaahu haddana adiga dartaa u sameeyey, dhagaxa naga fiid." Ninkaana Ilahay muxuu ku baryey? Ammaano, soo maa? Ammaano haa. Ilaahayow, dhagaxaa naga fayd haddaan adiga dartaa u sameeyey. Dhagaxii waa faydmay, ayagoo socday caadi u soo baxeen, sidaasay ku nabadgaleen. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Allah subxaana wa tacaala ninkii ka cabsadaaye oo rabbigiisa subxaana wa tacaala marka uu fayow yahay oo fiican yahay oo dhib aynan haynin, rabbigii ninkii aqoonsada markay dhibaata ku timaado aqoonsanay. Nebigu muxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas? Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Wiilow, Rabbigaa xifdi oo amarkiisa iyo daacadiisa xifdi, isaguna wuu ku xifdinaya. Rabbigaa xifdi, hortaadaad ka heli markaad u baahatee. Rabbigaa markaad ladan tahay garo, markaad baahan tahay buu ku garanaya. Saasuu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo maaragtaa marka walaalayaal, ha yani waa inaan rabbigan ka cabsano subxana wa tacala. Dhibaata markay inugu timaado isagaa faydi, risqi waasacana Ilahay waana siinaya subxana wa tacala, risqina waa siinaya. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan malaysanaynin buu Alla ka irsaaqaya subxana wa tacala. Dhibkii uu ku yimaadana, dhib kastoo uu galana, Ilahay subxana wa tacala siduu uga bixi lahaa buu Rabbi u fududaynaya subxaana wa tacala. Ayib, marka innaga unbaa laynooga baahan inaan dadaalkeeda la nimaado. Ha yani samaawaadka Rabbi subxaana wa tacaala waxa khayraad ku jira iyo dhulka waxa kayd ku jira, furahooda waxa weeyaan waa Allah ka cabsiga. Ha walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ummadihii inaga horreeya laga hadlaya, degmooyinkii laga soo hadlay, suuraddu ka soo hadashay, haddii ay iimaan iyo Alla kacabsi isku dari lahaayeen, samaawaadka barakaadkooda iyo dhulka barakaadkiisa labadaba u furi lahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Ha barakaadka dhulku maxay yihiin? Waa waxa khayr ku jira o dhan, khayraadka dhulka waay. Ha waa beerihii, waa daaqii xoolaha, waa yani macdantii, waa shidaalkii, waa maaragtay wax walba, wax walba oo dhulka ku jiro kayd ah baan usoo saari lahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Barakaadka cirku maxay tahay? Waa naxariista Rabbi subxana wa tacala, waa raxmadda, waa roobka. Yani labadaba waxaan ku siin lahayn hadday iimaan iyo Alla kacabsi la imaan lahayn. Wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan ghadaqaa. Haddii ay jidka ku toosnaan lahaayeen, roob dhibca waaweyn baan waraabin lahayn bu Rabbi subxana wa tacala. Maxay idinla tahay abaarahan maxaa keenaya? Ha abaarahan maxaa keenaya? Sababku muxuu yahay? Soo innaga un dembigeenna maaha, waa khaladkaan inagu gelayna wey. Abaaraha waxaa keenaya. Colaadda maxaa keenaya? Waa sababka innagaa keenay, innaga sabab waxaan samaynay iyo dembi aan gallay bay ku timid.
Cudurradan maxaa keenaya? Cudurrada waxaa keenaya inagu yani dembi aan gallay baa keenaya. Ha, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Yani fasaadka bad iyo berriba waa ka muuqday bu Rabbi subxana wa tacala. Limaada? Waxay dadku kasbadeen daraaddeed. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can katiir. Wax kasta oo idinku dhaco idin asiibaaye waa waxay gacmihiinu shaqaysteen un. Wax badan buu weliba Ilahay cafiyaya subxana wa tacala. Sida aad u gasheen haddii laydinku qaban lahaa, idinkaaba jiri lahaaba. Ya dembiga aynu gelayna hadduu Ilaahay noo qaban lahaa, dhulkaba lama joogeenba, waa horaaba laydinla rogi lahaaba. Laakiin in badan buu Ilaahay cafinaya, waxoogaa yani dharbaaxa yar yar iyo waxoogaa uun laydinku toosinayo, xawd yar waay, waxoogaa uun laydinku baraarujinayo waay. Cudurkan iyo colaadahan iyo yani masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkan iyo roob la-aantan iyo yani waxani waa waxoogaa wixii aad gashaan in ka mida wey, laakiin in badan Rabbi subxaana wa tacala waa cafinaya. Marka yani dhibaatooyinkaas waxaa keenaya waa taqwo la-aanta. Khayr oo dhanna waxaa lagu gaadhaa waa taqwadii alla ka cabsiga, waa taqwada iyo alla ka cabsiga wey subxana wa tacala. Marka walaalayaal, yani warka gabagabadiisa waxa weeye aynu ku dadaala ilaha cabsidiisa subxana wa tacala. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yani xataa wuxuu sheegay shareecada Ilahi subxaana wa tacala la dhaqan geliyo waa cabsida Ilahi subxana wa tacaala asasiyaadkeedii ka mid ah. Wuxuu nabi uri sal alay wasalam, xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah, xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah oo dhulka lagu oogo ayaa waxay uga khayr badan tahay dadka dhulka ku nool 40 beri oo roob la siiyo. Maxaa uga khayr badan? Waxaa uga khayr badan xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid oo dhulka lagu oogo. Tuug gacanta la jaray, ruux naf bini aadan dilay oo la dilay, mid zinaystay oo matalan waxa weye la jeedlay oo la garaacay, xad xuduud, mid khamro cabay oo la karbaashay, xad xuduudda Ilaahay ka mid a hal mid oo dhulka lagu oogo ayaa waxay bini aadamka uga khayr badan tahay buu nabigu uri sal alay wasalam 40 beri oo roob u do-o. U fiirsada, limaada? Lianna Ilaahay shareecadiisoo la dhaqan geliyaay yaa khayr oo dhan ku yimaada, adduun iyo aakhiraba khayrku ku furmaa, soo ma? Nolosha ku hagaagtaa, nabadgelya ku timaadaa, roob ku yimaadaa, caafimaad ku yimaadaa, wanaag oo dhan ku yimaadaa, soo ma aragtaan? Mukhaalafada Ilahay sharcigiisa la gara marana dhib baa ku yimaada. Dhibaatada waxaa laga yaabaa inay adiga khaas kugu noqoto, adigii dembiga galay inay gaar kugu noqotaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay carruurtaadi iyo reerkaaga gaadho. Meel kale haddayna kaaga imaanin xataa waxaa laga yaabaa inay carruurtaadii caasi kugu noqdaan. Limaadaa carruurtan aad u kari laada? War inkaanu ku dhacday, waan idin koriyey oo waxaan idin school fee baan idinka bixiyey oo caafimaadkiinaan intaan la dagaalamayay, war markaad waaweynateen maxaad iiga tagteen? Adigaa Ilaahay ka tegey, soo ma? Jawaabta saxda waa saas. Ninkii allihiisa ka tegey oo xadhigga ka goostay oo caasiyey inay carruurtiisu caasiyaan waa cuquubo deg deg ah, soo ma? Waa nafsi deg deg ah. Islaantii baa waxay ku noqotay xadhig lama sitaan, mar walba qoortay ugu jirtaa, dhinacna waa uga deglaada, noloshii baa ku kadeedantay. Limaada? Lianna waxa waa dembi u gelaya waay. Haddaad hagaagto reerka waa lagu hagaajin, haddaad fiicnaato reerka waa lagu fiicnan, carruurta waa lagu hagaajin, adigaa lagu hagaajin, soo ma aragtaan? Yacni salafku waxay dhihi jireen, dembi markaan galo markaba waxaan ka dareemaa faraskayga iyo dameertayda iyo reerkaygaan ka dareemaa buu dhihi jiray. Markaan dembi galo faraskii baa igu dhirani, faraskii yacni hayinka ahaa ee socon jiray ee socodka fiicnaa xaaladiisu waa isbedeshay, dameertii xaalkeedu waa isbedelay, haweenaydii xaalkeedu waa isbedelay, carruurtii xaalkeedu waa isbedelay, kulli waa indha giirgiiran yihiin, kulli adigaa lagugu soo jeesaday. Limaada? Lianna adaa Rabbigaa ku jeesaday subxana wa tacala, soo ma? Marka waxa weeyaan adeeca Rabbi subxaana wa tacaala oo ka cabsada, khalqigaa idinka cabsan. Ninkii rabbigii adeeca khalaa'iqdoo dhan baa dhinac ka maray, waa laga wada cabsan. Laakiin ninkii rabbigii xadhigga ka goosta subxaana wa tacaala wax walba ku dhiir. Ciqaabta marka waxaa laga yaabaa inay adig khaas kugu noqoto, reerkaaga inay ku ekaato, carruurtaada inay gasho, dhaqaalaha inay kaa gasho waa suurtagal, caafimaadka inay kaa gasho, yacni inay dhibaato guud noqotona waa iska suurtagal. Nabigu sooma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa, ummad haddii ay zinadu fududaystaan oo zinadu ay dhexdooda ku faafto oo aynan inkirin, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa cudurro Aan hortood dhicin, cudurro aan horay u dhicin ayaa Ilaahay ku ibtileeyaa subxana wa tacaala. Waa haddii zinadu ay faafto. Taas markhaati ma doonto sooma maanta? Haa, cudurrada adduunka xal loo leeyahay. Aidiska xagee ka yimid? Asalkiisa xagee ka yimid? Maxaa sababay? Zinada sooma? Zinada asal u ah. Hadalkaa nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam 1400 oo sano ka hor buu nabigu yuri sal alay wasalam, mujtamaca zinadu ay ku faafto ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa cudur aan horey u dhicin. Muxuu ku yimid? Macsiyadu ku yimid. Dad zakada diida ma jiraan buu nabigu uri sal alay wasalam ilaa Ilaahay dhibicda roobku ka goostaa. Soomaalida reer baadiyaha Soomaalidu hadda say u kadeedan yihiin, roob male. Limaada? Lianna zakayna bixinayn. Car intay zakada bixiyaan roob ha waayaan. Natiijadu waxa weeye markii zakada la bixin waayo Ilahay inuu dhibicda ka daysto oo la imtixaano, kadeedmaan, rafaadaan. Saas way macnaha. Waxaa kaloo nabigu yidhi sal alay wasalam, qolo kitaabka Ilaahay ku dhaqmi weyda ma jirto oo kitaabka Ilaahay dhinac iska dhigta ilaa Ilaahay dhexdoodu isku diraa buu nabigu yidhi sal alay wasalam. Iyaduna soo markhaatigeedii maanta ma hayno. Muslimiinta adduunka markay kitaabka Ilahay dhinac iska dhigeen, nidaamyo reer galbeedka ay ka keensadeen iyo dastuur kalena ay maxkamadaha dhigteen oo noloshii ku dabaqeen, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in iyaga Ilaahay isku diro subxana wa tacala. Labadii deriska ahayd baa isugu daran, oo labadii wada dhalatay baa isugu daran, oo qabiil qabiil bay isu hayaan, oo degme degmay isu hayaan, oo waddan waddan bay isu hayaan, oo quluubtoodii baa la isu diray, oo wax isku kalsoon ma jiro, oo waxba ma wada qabsan karaan. Limaada? Lianna kitaabka Ilahay xukunkiisii bay ka tageen. Natiijada ka dhalatay waa in lagu ciqaabay in iyagii la isku diro, quluubtoodii la kala jeediyo, mana isku soo noqonayaan ilaa ay kitaabka Ilahay ku dhaqmaan subxana wa tacala. Soo ma aragtaa? Marka saas wey, dembi kasta oo la galo natiijo ka dhalataa jirto, dhibaato ka dhalataa jirto. Dhibaatadu inay caam noqotona waa suurtagal, inay khaas noqotona waa suurtagal. Daacada Ilaahayna subxaana wa tacaala wanaaggaa lagu gaadhaa, khayrkaa ku furma. Aakhiru zamaanka wuxuu nabigu uri sal lay wasalam, markii Nebi Ciise yimaado oo gaalada inta uu baabi'iyo, saliibka burburiyo, doofaarka laayo, yacni waxa weeyaan maaragtay shareecada islaamka wax ku xukumo, Dajaal uu dilo, markii Nebi Ciise uu akhiru zamaanka saa u yimaado shareecada diinta islaamka dadka uu ku xukumo, wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, dhulka waxa ka soo baxaya ayaa Ilaahay barakaynaya subxana wa tacala, ilaa xabadda rumaanka, xabad rumaan, rumaanka soo mataqaanaan, xabadda rumaankii ay deeqdo koox dhan oo rag ah, intay ka dhargaan bay ka tegayaan iyadoo sideedii ah. Neefka xoolaha ah candhadiisa caanaha ku jiraay koox dhan oo bini aadama intay ka dhargaan bay ka dareerayaan. Limaada? Maxaa barakeeyey? Waxaa barakeeyey Ilaahay subxana wa tacala diintiisii oo lagu dhaqmay baa barakeysay. Soo ma aragtaa walaalayaal? Candhadii baa barakowday, berihii baa barakoobay, midhihii baa barakoobay, midhihii baa waaweynaaday. Maxay ku barakoobeen? Waxay ku barakoobeen Ilahay diintiisa subxana wa tacala. Soo ma aragtaa? Innaga maanta waxaan la kadeedanahay wax kale maa, waxaan la rafaadsannahay wax kale maa, ha waxaan yani dhibku inuu haysta wax kale maa, waa diinta Ilahay aynu ka fogaanay subxana wa tacala. Kullamaa aan soo dhowaanana oon xaalkeenna wax ka bedelana, Ilahay subxana wa tacala waxbuu inaga bedeli. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka xaalkeenna aan bedelno oo Rabbi subxaana wa tacala walaalayaal aan kusoo dhowaano oo diintiisa aynu baranno oon ku dhaqanno oon u shaqayno oon u adeegno, waynu barakoobi biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Dhibkayna haysto o dhan xal baa loo heli. Ha dad jiro oo cizi lahoo, karaamo lahoo, yani barako lahoo, dhulkooda u barakaysan yaho, nabadgelyo helo, caafimaad helo, yani waxay doonayaan la siiyo, aakharana jannadii iyo barwaaqadii u laaban tahay baynu noqonayna. Laakiin maxaan ku gaari karnaa? Waxaan ku gaari karnaa inaan furaha qaadano taqwa Allahi tabaaraka wa tacala, Alla cabsidiisa subxaana wa tacala. Marka walaalayaal, waxaan filayaa waxaad jeceshay inaad su-aalo weydiisaan. Intaa ka badan marka waxaan umaleynaya waqtigu inuusan saamaxaynin. Wixii khalada Ilaahay subxaana wa tacala inaga saamaxo, wixii sawaab ana Ilaahay bay ka ahaatay subxaana wa tacala, walahu alxamdu cala dalik. Wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. خلاص معكم odan.
Horta waxaa wax weyn ah, waxa Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala ah. Runtii waa bishaaro. Bishaaradaasi waxay tahay maanta dadku siday diinta ugu soo noqdeen waxaa markhaati u ah su-aalaha intooda badan ama in badan oo ka mid a dhaqaalahay ku saabsan yihin. Maxaas ma ribaa? Diintu ma ogoshahay? Ma xalaalba? Ma xaaraanba? Hadda kahor laysma weydiin jira. Soomaalidu waxay dhihi jireen waxaan ku cuninba waa la cunaa, soo maa? Waxaan ku cuninba waa la cunaa. Laakiin hadda waxa weeyaan waxaan ku cuninba lama cunee, wixii xalaala la cunaa. Marka maxaa xalaala inaan aada isu weydiino runtii waa laga maarmaan. Jawaabta su-aasha haddaan u imaado, haddii uu ruuxu yidhaahdo shaygan dukaanka yaalla haddaad kaash hadda igu siinaysana waa intaa, haddaad wakti kadib isiinaysana waa intaa oo qiimo ka badan ah, ma bannaan tahay mise ma banaana? Culimadu waxay u badan yihiin inuu bannaan tahay. Culimadu waxay u badan yihiin inay bannaan tahay. Baycul ajal bay dhahaan, baycul ajal bay dhahaan. Laakiin waxaa shardiya bay leeyihiin labada iib mid ka mida in lagu guddoonsado, oo ama midka kaashka ah ama midka dibdhigga ah. Markii saa lagu guddoonsado oo sidaa ay ku heshiiyaan, hadday ku kala tagaan dhib malaha yidhahda. Saasay culimadu u badan yihiin. Waxaase jira daa'ifa min alculamaa oo qaba inay mas'aladu ay ribo tahay, oo waxay deliishanayaan xadiid sugan: man baaca baycatayni falahu awkasuhumaa aw iriba. Xadiidkaasay deliishanayaan, laba beec ruuxii iibiya midka dhiman hoose ayuu leeyahay ama ribu ku dhacaya. Xadiidkaas yani fahamkiisa aada looga murmayaa, oo qaarna waxay ku dabaqeen baycul ajalkan hadda sheegaya, qaarna waxay yidhahdeen ma ahe, macno kaluu tusayaayoo macnaha beeca ciinada la yidhaahdo ayay ku dabaqeen. Waxaana loo badan yahay in uu macnaha xadiisku uu yahay baycul ciina inuu la macneeyo. Waxaana madhabkaas ragga maray ka mid oo rajaxay muxaqiqiinta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo tilmiiduhu Ibnulqayim iyo keyrkoodba. Saas daraaddeed waxaa loo badan yahay in ay bannaan tahay beycul ajalku, beycul ajalku inuu bannaan yahay. Haddaad hadda isiinaysana waa kaash, waa intaa. Haddii aad kadib isiin doontana waa intaa oo ka badan. Laakiin ha dhowto markii la gaadho xilligii aad ku heshiiseen, beecii aad ku heshiiseen haddii wax yar oo siyaadaa ay ku darmato, waa midka marka waa loonka ay bixiyaan marka ay bunuugtu bixiyaan. Kullamaa waktigii la gaadho haddii ay noqoto wuu sii siyaadaya, haddaad la sii dahdaba waa siyaadaysa, siyaada fuulaysa. Markaasi waxa weeyaan waa daynta ay bunuugtu bixiyaan ee dulsaarka ah, mana banaana midaasi, ribo wey macnaha. Marka waa in xilligii haddii la gaadho intii lagu heshiiyey iyo hadday ruuxu kala dib dhacaba intii lagu heshiiyey ka badan lagama qaadan karo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha labaad waxay tahay, gabadha indhashareerka qabta ee dukaankeeda gadanaysa wax ma laga iibsan karaa, mase laga amaahan karaa, mase la aamini karaa iyadoo aan wejigeeda la garanaynin?
Gabadha wejigeeda maxaad ka rabtaan? Badeecaa idin dhex martay ama iib baa idin dhex maray, wax ka iibsada, wax ka daynta. Ruuxa in wejigiisa la arka keliya laguma garto, codkiisaa la garan karaa, yani muuqaalkiisa koraa la garan karaa, siyaabo badan baa lagu garan karaa. Inaad wejigiisa aragto shardi ma aha. Midda kale, haddii aad kaash ku tacaamulaysaan, gabadh dukaan joogtood alaab ka iibsanayso ama ka daynsanayso, ayadaa u baahan inay ku gato, laakiin adugu inaad garato waxba loogama baahna, waxba u baahna. Hadday iyadu midda wax iibsanaysa ay tahayna oo iyadu wax gadanaysana, yani waxa weeye codkeedaa lagu garan karaa, ciddaa la garan karaa, muuqaalkeeda koraa la garan karaa, siyaabo badan baa lagu garan karaya. Marka gabdhaha wejigooda in la arkaayo daruuri maaha. Culimadu waxay yidhahdaan meelaha qaarkood haddii laga maarmi waayo oo ay daruura timaado in ay wejiga faydo waa qasab bay yidhahdaan, maxkamadaha oo kaleeto ruux in la gartaa loo baahan yahay. Yani waxa weye meelaha maxkamadaha oo kaleeto, maalan maxkamad loo baahan yahay ruuxii wejihaan in loo arko, dayn ayna si kale ku suuroobaynin, allahuma ruuxii in wejigiisa la garta mooyaane, mucaamalaadka noocaas oo kale oo dantu kalifta mooyaane, gabadho iyada indhashareer bay shaqaysanay, waana lala tacaamuli, mushkilana male. Indhaheeda iyo wejigeeda in la arkana waxba daruuri maaha. Allahu aclam bisawab.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale waxay tahay saddexaad, sheikh, wiil aan qaan gaarin salaada ma naga bixin karaa?
Wiil aan qaan gaadhin Hadduu qur-aanka idinka yaqaano, isagaa imaam idin ah. Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illahi bu nabi uri sal lay slam. Dadka waxaa imaam u noqonoo tujinaya kooda kitaabka Ilaahay ugu yaqaana, ugu akrin og. Wa fii riwaayatin akharuhum qira'a, kooda akharuhum qur'aanan, kooda ugu qur-aan badan oo qur-aanka ugu badiya baa tujin buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka mar hadduu mumayaz yahay oo kala garanayo salaada axkaamteediina garanayo, qur-aankana idinka wada yaqaano, ha idin tujiyo. Waa inuu isagu idin tujiyo waay. Waxaa kaloo kutusaya xadiidkii Camr bnu Salima. Camr bnu Salima saxaabigii yarka ahaa, wiil yar buu ahaa. Nabigu sal alay wasalam intuusan yani soo hijroonin mise markuu soo hijrooday kadib, maqana wax mid ahayd, yani waxay deganaayeen magaalada Madiina, baadiyaheeday deganaayeen baan umalinaya. Wiilku marka wiil yaroo fahmo badan buu ahaa. Dadka socotada ee magaalada Madiina ka yimid markay marayaan jidka oo qur-aanka akrinayaan buu ka qabqaban jiray, qur-aan ka xifdin jiray. Asagoo qur-aanba la barin oo dugsi la geynin oo buu qur-aan badan bartay. Marka dayib, mar haddii isagii qur-aan yaqaano, odayaashii aabihii iyo adeeradii iyo raggii waaweynaana ayna qur-aanka garanaynin, isagaa marka la yidhi qur-aanka naga bixi, isagaa waxa la yidhi salaaddii naga bixi, isagaa salaaddii tujinaya. Marka ilaa wuxuu yidhi maaragtay, yani waxaa dhici jirta buu yihi marmar de wiil yaroo qeyd yar hoos ku gunta waay moogtahay, oo qeyd keliya hoos ku qabaa. Waagaana dee carabtu iska fuqaray ahaayeen oo dad baahan bay ahaayeen. Marka qeyd yar buu qabaa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo dadkii tujinaya oo sujuudsan yaa wuxuu yidhi maaragtay, qeydkiibaa dabayl intay timid bay iga fayday bu. Islaan meesha maraysay baa waxay tidhi us yani waxay tidhi waaruu cannaa ustaqaari'ikum, war imaamkiina dabadiisa naga qariya, war imaamka dabadiisa naga qariya. Meeshiibaa odayaashii tashadeenoo maraa la iisoo gaday buui, maraa la iisoo gaday buui. Waxaan ilaa iyo hadda aanan halmaamin buu yidhi maradii aan ku helay buu yidhi arrinkaa isaga ee la iigu soo iibiyey. Marka waa ilmo yar oo dabayshu xataa marada ka faydayso oo qaaqaawinayso, haddana maca daalika isagii baa imaam u noqday. Muxuu imaam ugu noqday? Lianna qur-aanku yaqaanaa. Ina allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay kitaabkan wuxuu ku kor yeelaa dad, qaarna hoos buu ugu dhigaa buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ninka qur-aanka xifdisan haba yaraadee, odayga weyn isagaa lagu doonaya inuu tujiyo, ana isagaa kor loo qaaday. Yani nabigu sal lay slam yihi dadka ha tujiyo, laakiin waxaa shardi ah ilmaha yarkaa inuu mumayiz yahay, wax kala soocayo. Hadduu yahay ilmo yar oo waxba kala garanayninba, yani ma noqonayo imaam marka maana. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilku: nadar ayaan galay, nadar baan Alle ku nadray, waxaan ku bixiyo nadarkaana ma haysto. Wuxuu ahaa haddii Alle i caafiyo in aan bixiyo dhowr kutub ama aan akriyo kitaab 40 ah ama aan isaga soo gado kitaabkii, waa awood ahna ma hayo. Maxay shareecadu ka qabtaa nadarkaas?
Kitaab 40 soo gado.
Ama inuu akriyo ama soo gado ama aan akriyo kitaabka.
Horta nadarka gelitaankiisu ma ficna. Marka horeba horta taas fa ogaada, nadarka gelitaankiisu ma ficna. Nabigu waa nahiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa nahiyey. Sababtuna wuxuu nabigu ku celiyey sal alla alay wasalam, nadarku Ilaahay qadarkiisa waxba kama bedelo, wax uu kuu keeni ma jiro. Waxaan Ilaahay kuugu talagelinna nadar ku heli mayse, waxuu kuugu talagalayna nadar la-aan ku waayi mayse. Saas daraaddeed nadarka nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, inamaa yustakhraju bihi min albakhiil, mid bakhayl ah oo si kale wax u bixin waaye unbuu nadarku wax ka soo saaraa. Sooma yani waxba yani sadaqa bixin maayo, laakiin hadduu nadro nadarkaasaa sadaqada ka soo saari. Ilaahay u soomi maayo, laakiin hadduu nadro nadarkaa unbaa soonka ka soo saaray, salaada nadarkaa ka soo saaray. Mid bakhayl ah unbuu nadarku wax ka soo saaraa, laakiin nadarku Ilaahay qadarkiisa waxba kama bedelo subxana wa tacala. Saas daraaddeed buu nadarka nabigu iska daayay, yidhi ha nadrina. Laakiin hadduu ruuxu nadro waa inuu fuliyo. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiira. Mu'miniinta markuu Ilahay tilmaamayay nadarkay fuliyaan baa la yidhi subxana wa tacala. Man nadara an yutic illaaha Falyutichu waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi buu nabigu sal lay slam. Ruuxii ku nadra inuu Ilaahay adeeco oo nadarkiisu uu daaca yahay, shareecadu ogoshahay, ha adeeca buu nabigu sal lay slam. Falyutichu waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihi buu nabigu sal lay slam. Ruuxii ku nadra inuu Ilaahay adeeco oo nadarkiisu uu daaca yahay, shareecadu ogoshahay, ha adeeca buu nabigu sal lay slam. Nadarka ha fuliyo. Ruuxiisa macsiyo ku nadraayay nadarkaa yuusan fulin oo Ilahay yuusan caasinin buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddaad nadar gashay waa inaad horta fuliso. Markii hore inaad ka taxadarto, laakiin haddaad gashayba waa inaad fuliso ood macnaha nadarkii fuliso waay sidaad u nadartay. Haddaad soom ku nadartay, haddaad maalan waxa weye ku nadartay, haddana nadarkaa sii kala daran. Nadarkan ay culimadu yidhahdaan nadru lijaaj bay dhahaan. Nadru lijaaj, nadru lijaajka waxa weeyaan Ilaahu haddaad waxaa isiiso waxaasaan kuu samayn. Ha, sidii adigoo Ilah wax ka gadanayo kalaad ka dhigtay sooma, waxaa Ilaahu haddaad isiiso waxaasaan kuu samayn. Kaasaa ugu sii daran, kaasaa ugu sii daran. Waa ma fiicna kaas, isagoo yani nadar oo dhan gelitaankiisu uusan fiicnayn kaas ka sii xag jiraa macnaha. Ayib, ruuxu hadduu shaygii uu ku nadray keri waayo, awood u waayo, xalku muxuu yahay? Rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam, wuxuusan awoodi karin ruuxii ku nadraayey nadarkiisu kafaaradiisu waa dhaarta. Kafaarada, kafaarada dhaarta sooma garanaysaan? Yani fa itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum. Ruuxii nadar gala, nadarkiina tabar u waaya, dhaqaale u waaya, soonkii tabar u waaya, salaadii u nadaray tabar u waaya, ruuxii nadarkii tabar u waaya, kafaaradiisa nabigu wuxu uri sal lay slam waa kafaarada dhaarta. Waa kafaarada dhaarta. Kafaarada dhaartu maxay tahay? Haddaad dhaarato, dhaarta kafaara gudkeedu waxa weeyaan 10 miskiin inaad quudiso ama aada marashayso. 10 miskiin inaad quudiso, hal mar ah cunto inaad ka dharjiso 10 miskiin. Ama intaad cuntada kariso iyadoo bisil ugu yeedh dherga, ama maqaayad geli, ama haddii kale raashin ingegan sii. 10 miskiin inaad quudiso ama aada qoor xorayso. Qoor hadda dee xoraynteeda ma hayno, addoon miyaynu haynaa? Addoon ma hayno. Haddii ay kuu suuroobi weydo, tabar dhaqaale aad weydo, 10 miskiin aad ku quudiso ama maryo aad ugu iibiso, waxaa lagu yidhi 3 beri soon, 3 beri soon. Marka kafaaradu waa sidaa, haddaad keli weyday 3 beri soon. Laakiin haddaad safiino inaad iibiso ku nadartay, safiinuhu inaad yani ma aqaano kolley dadku waxaan dhihi lahaa yani 40 haddaad ku nadartay, 40ku waa raqiis. 40 waxaa laga yaabaa 100 shilin inaad hesho, ya ama 200 oo shilin, ama hadduu bato 300 oo shilin. Laakiin yani taa jawaabteedu waxa weeye ruux baaba 100 shilin heli karin, soo ma jiro? Ruux boqolkiiba inuu waayaa suurtagal ah. Haddaad weydo marka xal la-aan meehe, waxa weeyaan waa inaad 3 beri soonto, leanna 10 miskiin waxaad ku quudin lahayd ka yar baaba 40ka goyn lahayd, soo maa? Marka haddaad 40 iibin kari weyday, 10 miskiinna ma quudin karti, soo sax maa? Marka 3 beri soonkood baa lagaa rabaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale wuxuu leeyahay ee shanaad, salaada xirashadeeda ayaa i dhibta ee maxaan sameeyaa?
Usalli usalli miya? Usalli usallida waa lagu kadeedmay runtii, dhib badan baa dadka haysta. Madhabka Shaaficiga mutaakhiriintiisa, culimadiisii dambe baa ixtiyaadaad fara badan iyo dadaal aada u fara badan iyo adadkayn fara badan bay cibaadada ku sameeyeen. Tiibaa marka waxaa ka dhashay waswaas. Waxaa ka mid a masalan oon aniga ilaa hadda xusuusnahay, ruuxu waxay yidhaahdaan markii uu salaad oo qalbigiisa kusoo xaadiriyay dhahaan afarta ragcadood ee uu tukanayo iyo inay duhur yihiin waa inuu kusoo xaadiriyo. Marka ruuxii waxoogaa marar badan waxaa dhib ku noqonaysa oo uu ku rafaadayaa Niyada ku xaadiri afar ragcadood inay duhur tahay, sida ay u kala horeeyaan, haddana usalli Allahu akbar. Yani waxa weye waxoogaa sucuubaad fara badan iyo adadkayn fara badan bay geliyeen. Adadkaynta faraha badan baa marka waxay dhalisay dadkii inay waswaas badan galaan. Haddana waswaaskii waxaa qayb ka ah oo runtii sii waswaasinaya dadka waxaan meesha ku jirin oo lasoo geliyey. Muxuu yahay? Waxaan meesha ku jirin oo lasoo geliyey waxa weeye usallii farada alduhri arbaca rakacaatin adaa'an lillahi tacaala Allahu akbar. Haddii uu ma'muun yahayna ma'muuman baa lagu daraa, hadduu imaam yahayna imaaman baa lagu daraa. Waxaasoo dhan wax meesha ku jira ma aha, waxaasoo dhan wax meesha ku jira ma aha. Ruuxu salaada markuu isu taago salaad duhur inuu tukanayo wayba iska cadday, leanna wayba soo taagay sooma, niyadiisa iyo qasadkiisa wax kale inayna ku jirin waa la iska ogyahay. Markuu isa soo taago waxaa laga rabaa un Allahu akbar inuu dhaho, Allahu akbar inuu yidhaahdo, wax ka horreeyana ma jiro. Nabiguna ma samaynin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisuna ma samaynin. Yani wax xataa culimadii salafka ka mid ah, xataa Imaamu Shaafici lagama hayo inuu usalliyo, yani kutubtiisa o dhan kuma taalo. Marka usalliidani waa shay bidca ah, waana waxa ugu badan ee dadka waswaaska gelinaya. Waay salaada markaad isu soo taagto Allahu akbar bay salaadu ka bilaabataa. Saas daraaddeed nabigu wuxu uhi sal lay slam, miftaaxu salaati takbiir buu nabigu sal lay slam. Salaada furaheeda ugu horraysaay ee lagu galaayo waa Allahu akbar buu nabigu sal lay slam. Wax ka horreeya ma jiro. Amaa usalliidan waa waxa dadka weerariyey. Waxaan xusuusnahay waa aan xer ahayn oo kutub akhrisan jirnay, nin xertada ka mid oo dhalinyaro ah baa sidaasoo kale waswaaskaasi u galay. Salaada marka la isu taago, salaad duhurka oo kale ka soo qaad maalan, iyo wuxuu bilaabayaa inuu yidhaahdo usalli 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 usalli, ma dhaafi karo. Usalli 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 suu ugu hayo baa salaadii duhurka lagaga bixi. Isaguna waa taagan yahay, usalliidu ku haya. Saan usalli usalli u leeyahay bay marka dambe waxay isu bedeli buu yihi oon isdhihi waxa malaha waxaad leedahay salli salli salliga lagu tukado, salli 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 baa ila noqon baa. Ninkii salaada marka laga baxo dadkii salaada tukadaan mar oo la kala tago, intaana uu taagan yahay usallida uu ku hayo buu masaajidka ka aadaamay isagoo keligeeda. Leanna nabiga wuxuu yihi shaydaanku aadaanka markuu maqlo wuu cararaa sooma, shaydaankii buu iska fiijinaya, wuu aadaami, haddana wuu aqimi. Markuu aqimuu bilaabay inuu usalli haddana ka bilaabo usalli usalli baa loo dhex fadhiyaa marka usalli usalli ma dhaafi karo usalli. Waxaan goobjoog u ahaa siduu usalli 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 ugu hayo baa salaada dhan waktigeeda ku tegaya oo casarka la gaadhay. Markaasaa casarkiina sidoo kaleeto, yani waxa weye ruuxii oo dhan salaaddii buu ka tagsiiyey. Waa shaydaan marka, shaydaan baa meeshaa u dhex fadhiistay. Shaydaanka marka waxaa la doonayaa inaad la dagaalanto meel markuu kuu fadhiisto celceshiga uu kugu celceshanayo inaad markaba jiidhood ka gudubto, asaga oo kule salaadii kuuma xidhmin iima xidhmina yeelkadeeda adoo intaad tirahdo ka soco. Dhowr beri markaad sidaa ku samayso marka dambe waad ka gudbi. Dadda qaar bu wuxuu u fadhiistaa ataxiyaad sooma, ataxiyaatu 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 soo ku hayaa. Salaadii waa laga baxay, ataxiyaatu buu weli ag jooga isagu. Marka waxa weye ruux meel buu dhex fadhiistaa. Marka waswaaskan yani intaad ka baxdo sheekadan maadan xidhanin salaadii ama kelimadii maadan dhihin, halkaasuu kuugu soo dhuumanayaaye ka gudub. Hal mar dheh kana gudub, adigoo ay kula tahay inaadan dhihinba ka gudub. Cabaar markaad sidaas samayso biidni illahi tabaaraka wa tacala waad ka bogsoon. Midda kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala bari dadka, yani runtii halis buu la gaadha, halis. Waxaan garanayaa ninka hadda aan sheegayo, yani waxa weeye subaxdii dharkiisu inuu wasaq inuu nijaasaysan yahay bay la noqon. Waagu markuu baryo wuxuu geli webiga, isagiyo maryihiisu iswataa iyo webiga isku tuur, maantoo dhan buu biyaha webiga ku dhex jiri, nijaasuu iska dhaqaya. Duhurkii salaada duhurka marka la joogo wuu soo bixi isagoo daahir noqday. Markuu saa uga soo baxo webiga ayaa dhoobo yar baa ku faniini, haddana webigiibuu dib ugu noqon. Kildi buu qaadan, musqushuu geli, wuu soo istijaysan.
Saana uga soo baxo isagoo kildhigiina biyihii eber yihiin, gacantiisiina qoyan tahay, uu ku istijaystay buu haddana wuxuu ka shakini malaha maada istijaysanin. Kildhigiibu haddana dib u buuxsan, musqushiibu dib u geli. Maanta dhan wuxuu u dhaxayni kildhigaa iyo musqushaas u dhaxay. Ha, wax la iiga sheekeeye maaha, anaa goobjoog u ahaa. Marka waswaaskan meel wuxuu kaa bilaabay shaydaanku aad u yar buu kaala bilaaban, marka dambena diinta dhanba inuu kaa saaraad halis u gelisa. Sidaas daraaddeed nasiixadu waxa weeyaan ha u aabiyeelin oo dhan, ha u istaagina, ka gudba. Markaba waxaan bidcadee usalli la yidhahdana kaba taga, usalli iyada faraha ka qaada. Maxaa yeele haddayba iyadoo marka horeba bidca ahayd haddana ku darsatay culayskaa iyo dhibkaa ku darsatay, hadda maxaan ku falaynaaba? Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha lixaad waxay tahay, maxay keeni kartaa salaanta islaamka oo la isla agmaro?
Nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun wa fi riwaayati khamsun. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam, idaa laqiitahu fasallim calayh. Walaalkaa haddaad la kulanto xaquu kugu leeyahy waxaa ka mid a inaad salaanto, ka kaleetana waa inuu salaanta qaado, radiyo. Marka waa xaqa la isku leeyahay. Nabiguna wuxuu yihi sal lla alay wasalam, yacni haddaad yani janno doonaysaan, janno sooma rabtaan? Janno haddaad rabtaan salaanta faafiya. Yaa ayuha annaasu atcimu aطacaama wafshu asalaama wasalluu billayli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam, buu nabigu uri sal ly slam. Wardadow cuntada bixiya, salaantana faafiya, marka la hurdiya habeenkiina tukada, jannada idinkoo nabad qabaad gelaysaan buu rasulku sal lay slam. Idinkoo bad qabaad jannada saa ku gelaysaan. Salaanta marka waxa way faafinteeda waa loo baahanya, waa xaq la isku leeyahy dadka muslimiinta isku leeyahy. Walaalka markuu kaa hor yimaado salaan, ma aha inaan salaanta ku khaas yeelo dadkaan garanayno. Aakhiru zamaanka nabigu sal lay slam wuxuu sheegay inay imaan doonto xilli dadka aad intay garanayaan keliya salaanta aad ku khaas yeelayaan. Ruuxan haddaadba muslim u garato, fasallim caleyh, xaq buu kugu leeyahay waa inaad salaanto. Maxaa yeelay salaanta waxay dhalisaa isjacayl. Walaalka haddaad salaanto macnaheedu waxa way qalbigayguna waa kuu fayow yahay, nabadgeliyana dushaada ha ahaato, walaalana waynu nahay. Macnahaasay salaantu ka turjumaysa. Marka bulshada isku xidhnaanteedii iyo isu fayoobaanteedii iyo isu qalbi fayoobideedii iyo bay salaantu ka turjumaysa. Walaalka ha dhaaf inaad salaanto mooyaane. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha kale saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, ma guursan karaa naag madax qaawan diidanna inay daboolato?
Haweenay timo qaawan oo inay isdaboosho diidan ha guursanin. Jawaabtu waa saas. Haweenay timo qaawan oo inay isdaboosho diiday ha guursanin. Sababtaada u guursanayna baan kuu sheegay. Nabigu wuxuu yihi sal ly slam, laa yadkhulu ljannata dayuuth. Ninka dayuuthka la yidhahdo jannada ma galo. Dayuuska innaga macno kale u naqaana, laakiin dayuuthka hadda waxaa laga wadaa, nabigu wuxu uhi sal lay slam, waa ruuxa reerkiisa xumaanta uga raalli noqda. Ninkaa dayuuth baa la dhahaa, jannadana ma gala buu nabigu sal lay slam. Islaantan timaha qaawan ee xijaabka diiday, tii aad qabtay baa lagu leeyahay haddii aad sidaa kusii qabtood kula sii joogto ood raalli uga tahay, jannadaad ku seegiyo jannaad ku waayi doontaaye. Mid aydan shaqaba isku lahayn oo banaankaa marayso oo hadda un guur aad ka rabto, miyaa lagu ogolaanaya? Ma inaad dayuus noqoto rabtaa? Maya. Ha, dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan, sheekhow waxaan rabaa markaan isguursanno inaan markaa kadib soo xareeyo. Way ficnaan lahayde, laakiin ma dhacaysaa wey. Dadku intay isku cusub yihiin bay wax kala qaataan, laakiin nin iyo xaaskii oo isbartay inay wax kala qaataan way adagtay. Saas daraaddeed markii dambe waxay ku dambaysay uun dadkii saa ku guursaday. Ninna waa jiraa naadir oo ilaahay ugu kaalmeeyey oo markaa kadib ay kusoo fiicnaatay, laakiin waxaa loo batay nin laga adkaaday oo sidii ay ku kaxaysatay iyo mid sidii kula joogay oo markaa kadib dayuus noqday. Sidaas daraaddeed gabadha intaada guursanin dacwada u bandhig oo diinta u sheeg oo u sharax, inay xijaabato, macnaa waxa way isku taxalluji. Hadday diinta Ilaahay qaadato subxaana wa tacaala iyo dhaqankeeda raalli ku noqoto, waxa weeye guurso. Haddii kaleeto oy yani ka biyo diido oo ogolaaninna, ha isku lugoyn.
Ha isku lugoynayno, faraha ka qaad, qayrkeed baa badan. Maxaa yeele Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diin taribad yadaaka, bu nabi sal lay slam. Haweenta afar baa loogu xishaa, xoola waa loogu xishaa, oo adoo iska baahan oo xerow ah. Haweeney hadday xoolo leedahay, xoolaheeda waa loogu xishaa. Waxoogaa waxaad rabtaa inaad la yaro noolaato. Waxaa kaloo loo guursadaayoo dadku u guursadaan oo haweenka loogu xishaa. Qaarna waxaa loogu xishaa yacni sharaf ay leeyihiin, reer fiican bay ka dhasheen, haweenka qaar baa loogu xishaa, bini aadamka caadatan macna. Qaarna waxaa loogu xishaa quruxdeeda, waa haweeney dhaban leh, dhabankeedaasaa loogu xilanaya. Qaarna waxaa loogu xishaa diin baa loogu xishaa. Midda diinta le qabsa buu nabigu uri sal lay slam, middaa ku liibaan gacantaada ha dhul dhacdee, inkaaru kuguma dhacdee, middaa ku liibaan waaye midda diinta leh. Marka diinta asaas, diinta asaas. Ruux hadduusan diin lahayn waxba ku tari maayo. Waa ruuxii nolosha kula wadaagi lahaa, waa ruuxii nolosha kula wadaagi lahaa, ruuxii nolosha kula wadaagi lahaa, carruurtaada tarbiyayn lahaa, gurigaaga hagaajin lahaa. Haddaad macnaha waxa weye ruux xiirana ka dhigato, xiiran oo yani waxa weeye timo qaawan oo ayan khaasba ku ahayn oo lagula wadaago, timaheedii waa lagula arkayaa, jirkeedii waa lagula arkayaa. Hadda meesha islaamba kuma haysatid, waxa lagula wadaagaa meesha joogta wax khaas ku amaa. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay ruux diin leh oo hagaagsan raadso oo guurso. Haddii midaas macnaha waxa weyaan maaragtay yani way kaaga roonaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, oo taasaa shareecada amartay in la guursado. Taa kaleetana haddii ay hagaagtana alxamdulilah, haddii kaleetana iska dhaaf. Wallahu aclam sawaab.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale waxay tahay, dadka ahlu kitaabka ee hadda jooga iyo ahlu kitaabkii hore maxay ku kala duwan yihiin? Qof rumaysan Nebi Ciise inuu Ilaah yahay ahlu kitaab ma noqon karaa?
Waxba kuma kala duwanaa. Ahlukitaabkii hore iyo ahlukitaabka hadda joogaaye waa ahlukitaab, kulligood waa ahlukitaab. Leanna waxa weye Qur-aanku sooma dhihin: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu halaatha. Ilaahay saddex buu saddexeeyaa kuwii yidhi, way gaaloobeen bu Rabbi subxana wa tacaala. Ahlukitaab bay ahaayeen iyagoo le saddex ilaah baa jira, oo ahlulkitaab bay ahaayeen ayagoo le Ciise waa ilaah, oo ahlulkitaab bay ahaayeen ayagoo oo leh yacni waxa iyo wax ka fara badanba. Marka ahlulkitaabnimadu isma diideyso iyo shirkiga ay ku kacayaan. Qur-aanku markuu degayey ahlulkitaabna lagu magacaabayay, axkaamta ahlulkitaabkana la siinayey, yacni waxa weye shirkiyaadka way rumaysnaayeen, Qur-aankaana sheegay inay rumaysnaayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay un ruuxu inuu kitaabka uu u nisba sheeganayo ee ama Tawreed ama Injiil a rumaysan yahay, rusushii iyo risaalaadkii hore rumaysan yahay. Aha, maxaa ku xiga? Kaniisadana inuu ku xidhan yahay. Ruux kaniisada aadayo kaniisadii macnaha ku xidhan waa inuu yahay. Intaa haddii laga helo waa ahlulkitaab, axkaamtii ahlulkitaabkuu qaadanayaa. Haweenkoodii waa la guursan karaa bishuruud, shuruudda shareecada u dejisay. Yani waxay gowracaanna waa la cuni karaa. Laakiin hadduusan ruuxii Ilaahay jiritaankiisaba ogolayn, rusushii iyo kutubtii lasoo dejiyena uusan ogolayn, ahlulkitaab maaha. Waa sida ay yihiin mujtamacaadka reer galbeedka intooda badan maanta. Ilaahay ma rumaysna, diinna ma rumaysna, kaniisadna ma rumaysna. Yacni waxa weye sidaas daraaddeed ahlulkitaab maaha intooda badan. Ruux ahlulkitaabka waa inuu kitaabkiina rumaysan yahay, isla markaana kaniisadii ku xidhan yahay, markaasuu axkaamta ahlulkitaabka qaadanaya. Amaa ahlulkitaabku siduu Ilahay Qur-aanka ku sheegay ilaa aakhiru zamaanka way jiri doonaan. Aayaddii sooma ahayn: wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mawtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Ahlulkitaabka mid ka mida ma jiro ilaa Nebi Ciise wuu rumayn intuusan dhimanin Nebi Ciise. Markii uu soo degi doono Nebi Ciise aakhiru zamaanka, ahlulkitaab way jiraan, sooma? Ahlulkitaab way jiraan. Waagaas dambe ee Nebi Ciise imaan doona inay jiraan hadduu Qur-aanku sheegay, maantana waa jiraan, sooma? Maantana waa jiraan kitaab. Marka waa jiraan axkaamtii ahlulkitaabka dad qaadanayana waa jiraan, laakiin waa in la fiiriyo oo ruuxa yani waxa weeyaan iyo yani markii axkaamtii yani lala imaanayo waa in la taxqiijiyo oo arrimaha aan sheegayna la hubsado. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha kale wuxuu leeyahay saa'ilku, gabadhaan isku hooyan nahay ee aniga ila joogta, haddii la iga soo doono oo gabadhii wax weli ah xagga qaraabadeeda aabbaheed uusan midna ka dhoweyn, aniga iyo qaadiga magaalada yaa weli u noqonaya gabadha?
Ma madhabka shaaficigaad rabtaan mise sida saxda? Madhabka shaaficiga haddaad rabtaan qaaligaa weli u noqonay, laakiin sida saxda haddaad rabtaan waxa weeye adigaa weli u noqonay. Limaada ansaan u leenahay? Leanna waxa weeye sida saxda ah madaahibta culimada qaar ka midana ay tahay waxa weeye wilaayada mas'alada la yidhaahdo waxaa yani waxa weeyaan lagu ratibay oo asaas u ah oo cillada u tahay gabadhan yaa ka danqanaya, gabadhan yaa ka danqanaya, yaa ceebteedu ay dhibaysaa, yaa hadday meel xun ay gasho yani waxa weeye ka xanuunsanaya, soo ma? Walaalkeed hooyo waxaa laga yaabaa inuuba uga xanuun badan yahay oo uu uga yani waxa weeyaan yani dhibaato badan yahay midkii xagga aabiya xagga hooyo kala dhashay. Waa suurtagal, soo maa? Sidaas daraaddeed sida saxiixa waxa weeyaan walaalkeed hooyo iyo aabba hadduu joogo wax ka xigana aan la helin, walaalkeed yani xagga aabiya xagga hooye ma joogo, walaalkeed xagga aabba keliyana ma joogo, walaalkeed xagga hooye keliyaa jooga, weli kalena looma hayo, isagaa guurinaya, isagaa guurinaya. Sidaasaana saxiixa, sawaabkuna waa sidaas. Laakiin madaahibta kalea jirta oo kaan sheegayna shaaficiyada iyo kuwo kaleetaba ah oo odhanaya ma uu guurin karo, qaaligaa guurinaya, wasawaab isagaa guurinaya biidn illahi tabaaraka watacala. Saasaa xoog badan.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilku wuxuu leeyahay, sheekh, sokiska anoo gashan ma samayn karaa masxu cala alkhufayn oo dusha ma ka masixi karaa sokiska iskaalshooyinka anoo qaba?
Xadiid baa jira sugan oo nabiga ka sugan sal lla alay slam in la masixi karo sida khufkoo kale in la masixi karo, xadiis baa kusoo arooray. Laakiin see loo masaxayaa? Waxaa loo masaxayaa shardi waxaa ah markaad gashanaysay inaad daahir ahayd, inaad weyse qab buuxa ku xidhato. Adoo weyse qaba waa inaad xidhatay. Markaa kadib haddaad xadisto weysadii kaa jabto, xubnaha intooda kale unbaad dhaqi, laakiin lugihii sogiskan baad masixi, sogiskan baad masixi. Inaad dhaqdo laazim ma ah, laakiin sogiskan baad masixi. Waxaa kaloo shardi ah muddada aad xidhnaan karto oo dusha ka masixi karto, haddii aadan markaa socoto ahayn, waa habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin baad saa ku wadi kartaa. Habeen iyo maalin markaad saa ku wado waa inaad furto. Muddadii markii ay dhaafto waa inaad furto, haddana si fiican u weyse qaatood lugaha dhaqdo, haddana haddaad doonto aad gashato habeen iyo maalin kale haddana, saas way macnaha. Haddii laakiin aad socoto tahay saddex habeen iyo saddexdooda maalmood baad qabi kartaa oo aad dusha ka masixi kartaa. Inta badan macnaha waxaa shareecadu ay saa u yeeshay rafculxaraj, soyska in la siibo oo mar walba ruuxa u bixiyo dhib baa ku jira, soo ma? Marka waa fududayn, shareecadaa fududaynaysa macnaha, sida qofkoo kaleba. Marka dushan baa laga masixi, yani gacmahaagoo qoyan oo biyaha aad soo taabsiisay unbaa dusha saa uga marinaysa, wa khalaas, lugaha dhaqitaankoodii iyada kaaga filan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Ninbaa wuxuu furay haweenkiisii saddex dalqadood oo mar keliya ah, kadibna wuxuu doonay inuu guursado markii kasoo wareegtay sanad. Ma u bannaan tahay inuu guursado?
Waxay mas'aladu ay ku sal leedahay saddexda dalqadood ma israacaan mise isma raacaan? Dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan? Waa madhab, laba madhab oo caan ah oo ilaa salafkii ilaa hadda jira. Dalqaduhu waa israacaan waa ra'yi, dalqaduhu isma raacaanna waa ra'yi. Koodee xoog badan daliil ahaan marka la yidhahdo, waxaa xoog badan inaysan dalqaduhu israacin. Sidaas daraaddeed haddii la yidhaahdo saddex dalqadood oo wada socdo hadduu ku furo, hal dalqad unbay noqon. Laba dalqadood oo wada socdo hadduu israaciyo, hal dalqad unbay noqon. Dalqada labaad waxay haweenayda qaban kartaa markii la soo cesho, ta saddexaadna waxay un qaban kartaa markii un la soo cesho. Saxiix, saddexda dalqadood inuu ruuxu ku wada dhawaaqo waa bidco, mana banaana, waana dembi, waana inuu ka toobad keeno. Laakiin ma israacayaan mise isma raacayaan? Sida raajixa inaysan israacayn weye.
Maxaa yeele xadiidka Cabdullahi bn Cabbaas baa kutusaya waqtigii nebiga sal alay wasalam iyo Abubakar waqtigiisii iyo khilaafadii Cumar qeybteedii hore, intaba saddexda dalqadood hal dalqad baa laga soo qaadi jiray. Cumar bnu Khadaab khilaafadiisa qeybteedii dambe ayuu wuxuu arkay dadkii furitaanka badiyey, markaasuu saddexdii dalqadood ku laasimiyey oo yidhi saddex dalqadood ninkii yidhaahda saddexdiiba waa ka wada tageen. Marka waa ijtihaadkii Cumar, sooma? Cumar ijtihaadkiisa waa fuqahada intooda badan baana Cumar ku raacay ijtihaadka isaga, jumhuurulculamaa baa ku raacay. Laakiin daliil ahaan marka la fiiriyo waxaa xoog badan inaysan dalqaduhu israacayn. Sidaa markii la yidhaahdo ninka saddex dalqadood xaaskiisa ku furay, macnaheedu waxay noqonaysaa hal dalqad ah unbaa tagtay, ayadoo laba dalqadood ugu laaban yihiin bay ciddadii ka baxday, sooma? Ilaan hal sana hadday ka soo wareegtay ciddadii baa ka baxday, sooma? Haweenayda noocaasa dib ma u guursan karaa? Jawaabtu waa haa. Ayadoo nin uusan u dhaxaynin oo nin kale aynan guursanin yuu dib u guursan karaa. Laakiin hadduu dib u guursado labadii dalqadood ee laabnaa unbuu ku guursanayaa oo ku qabayaa. Ma fahanteen? Yacni guurka dambe saddex dalqadood usoo noqon maayaan, laakiin waxaa usoo noqonaya labadii dalqadood ee u laabnaa markuu furay, labadii dalqadood unbay hadda isku guursanayaan. Saas way macana. Laakiin saddex dalqadood usoo noqon maayaan. Marka inuu guursado waa u bannaanta. Haweenayda aan la guursan karin ilaa nin inay soo marto mooyaane waa tee? Waa midda aad ku kala tagteen saddexda dalqadood tii ugu dambaysay. Mar hadday dalqadii ugu dambaysay ay ku tagtay oo sidaa ciddada kaga baxday, markaa kadib inay nin kale guursato mooye guurkaagama fura. Laakiin iyadoo dalqad kuugu laaban tahay hadday ciddo baxdo, ama laba dalqadood iyadoo ay kuugu laaban tahay hadday ciddo baxdo, waad guursan kartaa, laakiin waxaad ku qabaysaa dalqadihii kuu laabnaa. Ma fahamteen? Saas way macana. Allahu aclam sawaab.
Jazaak allahu khayr. Su-aasha kale saa'ilka wuxuu leeyahay, muxuu mudan yahay qofka isla weyn ama maxay ka qabtaa diinta islaamka kibirka isla weynida?
Su-aal way bateen baa malanaya waqtigan waa la jooga. Hadda ka hor ba waxaan idin idhi su-aalo culimo laguma noqdo, su-aalo culimo laguma noqdo. Soomaalida cilmi dhagoodka waa iska qaadataa, laakiin cilmigu akhris buu u baahan yahay. Laakiin maanta dhan haddaad sheekh la socoto, bal sheekhu ka waran, tanna ka waran, tanna ka waran ku hayso, weligaa sheekh ku noqon mayso. Laakiin waxoogaa nin afaraydiisa tuurto oo yani cilmi dhagood leh baad iska yara noqon karta. Marka cilmigu akhris buu u baahan yahay. Su-aasha waxa weeye isla weynanka kibirku ma banaana. Allah subxana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi kibirku iyo cizigu waa hoos guntigayga iyo go-ayga weeyaan. Yani anaa inay khaas ii yihiin waay. Ruuxii ila qabsadana naartaan ku turi baa yidhi subxana wa tacala. Nin aadan miskiin ah, adoo waxaa dhalatay miskiin ah, calalkii lagu qaban lahaa xataa ma wadatid, xaarkii kaayada xataa iskama duwi kartid. Hadda ood yani isla weynan iyo waxoogaa kibir muujinaysana, calooshaada haddii la dooxo qashin baa dhex yahay, waxyaala urahayaa ku dhex yahay. Hadhow markaad dhimatana yani waxaad noqonaysaa bakti soo urahay. Bal maxaad u kibri? Inaad kibirta may kuu quman tahayba? Kibir maba kuu yaallaba, maxaad u kibri? Xoogaa xoolaha haddaad ku kibraysa ma lihid, xoogaa qurux haddaad ku kibraysa ma lihid, xoog haddaad ku kibraysa ma lihid. Kibirka ilahi baa iskale subxana wa tacala. Sidaas daraaddeed nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, wax yar oo quraanjada la eg oo kibir ah ruuxii ku geeriyooda ilahay jannadiisa ma arka subxana wa tacala. Kibirku shirkiga ayuu ka agdhow yahay, kibirku shirkigu ka agdhow yahay. Kibirkana maxaa la yidhahdaa? Alkibru batnu lxaqi wa gamtu nnaas, nabi sal lay slam. Kibirku waxa weeyaan inaad xaqa markuu kuu cadaado diido iyo inaad dadka yasto. Anaa ka reer fiican, anaa ka coono badan, yani waxa weeyaan anaa yani ka xoog badan, anaa ka qurux badan, anaa ka nasab fiican. Yani inaad dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aada hoos u fiiriso, kibirka kaasaa la yidhahda. Kibirku waa kaasuu nabigu sal ly slam. Mar hadduu kaasi kugu jiro, khalaas, way ku dhamaatay. Ibliis maxaa naarta loogu waariyey? Ma taqaanaan? Ibliis waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu lacnadu weligii la soconaysa u saaray, jannadana looga xarimay, naarna loogu waajibiyey, waa kibir.
Soo ma Allah subxana wa tacala markuu ku yidhi u sujuud Nebi Aadan, muxuu yidhi? Ma waxaan u sujuudi waxaad dhoobo ka abuurtay buuri. Nebi Aadan buu yasay. Ma waxaad dhoobo ka abuurtay yaa anigoo dab iga abuurtay baan u sujuudi? War dabka laga abuuray muxuu yahay inkaan alfiis kibir iyo isla weynan baa heerkaa gaarsiiyey. Markaasuu Rabbi lacnad dusha ka saaray subxana wa tacala. Kibir marka malihin, inoomana qumana, inoomana haboono, Rabbi buu khaas u yahay subxana wa tacaala. Yani waxa weeyaan ruuxu inuusan kibrin waayo. Ruuxii kibri haddaad aragtaan oo isla weynan ku jirana, yani diin la-aanta waxaa u dheer caqli daro. Ruux kibre haddaad aragtaan waa nacas, caqligiisa khalal baa ku jira, shaki ma laha. Saas way macnaha. Ruuxu ka caqli badan yahay yuu ka tawaaduc badan yahay. Xataa hadduu dadka wax la dheer yahay wuu isliidaa, hoos buu isu dhigaa. Dadku inay wax la dheer yihiin buu ictiqaadiyaa, hoos buu isu ridaa macnaha. Ruuxa caqligale waa kaa. Amaa mutakabirku diin la-aanta waxaa u dheer caqli daro. Wallahu aclam sawaab.
Jazaaka Allahu khayr. Dhowr saddex su-aalood baa noo haray. Su-aasha wuxuu leeyahay saa'ilku: waxaan maqlay in masaajidka Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uusan lahayn mixraab. Qur-aankuna waxaa lagu sheegay, af Soomaali buu kusoo qoray aayadda Qur-aanka, malaa'igta ayaa u dhawaaqday isaga oo mixraabka ku dhex sugan. Marka mixraabkaasi waa kee?
Ninka loo dhawaaqay isagoo mixraabka ku jira ma Nebi Maxamed ba? Fanaadat lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusalli fi lixraam, waa fi lmixraab, waa kuma? Nabiyullahi Zakariya caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Rasuulkeenna ma aha, waa Nabi Zakariya waay. Dayib, taasi waa mid. Midda labaad, mixraabku ma aha kan inagu aan u naqaano. Mixraabku makaanulcibaada waay, meeshii uu ku cibaadaysan jiray isagoo ku jira oo cibaadaysanayo Alla u dhawaaqay subxana wa tacala. Mixraab innagaan idhaahno, soo ma? Innaguna luuqadii Qur-aanku kusoo degahaya dadkeedii mani Soomaali baan nahay, yani luuqadeeni ma aha. Saas daraaddeed mixraabku waa meel lagu cibaadaysto. Meeshan duleesho ee masaajidka qeybtiisa horaa maaha imaamku galo, lagama wado midda iyada. Midda labaad, nabiga masaajidkiisu mixraab ma laha, ma jirto iyaduna. Nase masaajidka nebigu sal ly slam mixraab buu leeyahay. Kama wada masaajidkii hore nabiga, laakiin masaajidka nebiga hadda dhisan, dhismaha hadda uu yahay mixraab buu leeyahay imaamku galo oo macnaha waxa dadku tujiyo. Laakiin yaa sameeyey? Dad danbaa sameeyey. Masaajidkii hore rasuulkeenu sal alay wasalam dhismihiisii ahaa iyo dhismihii khulafaa uraashidiin intuu ahaa, masaajidka nebigu mixraabkan hadda aynu naqaano ma lahayn, caadi buu dhisnaa. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay leeyihiin mixraabku wuxuu ka mid yahay waxyaabihii dib laga keenay, sidii xalay buu sheekhu uu ka hadlayay. Marka yacni masaajidkii hore nebiga mixraab ma lahayn, laakiin dadkii dib dambe masaajidka dhismooyin badan buu galay oo waa la badbedelay. Dhismaha hadda qeybta hore uu dhisan yahay waxaa dhisay Cuthmaaniyiintii baa dhisay, waa qeybta hore. Qaybaha dambe siyaadooyinka waxaa ku daray yani dowladda Sacuudiga ayaa ku dartay oo ugu dambeeyay hadda Boqor Fahad. Marka siyaadooyinka dambe mooy, laakiin qeybta hore Cuthmaaniyiintii dhismahoodii waay, yani kuwa nimankaan inagu nidhaahno yani Turkiga yaa dhismaha hore iskale. Marka mixraab buu leeyahay. Mixraabkaas macnaheedu ma aha inuu waqtigii nabiga jiray salawatu rabbi waslamu caleyh, waa dhismo dambe waay. Dayib, amaa aayadda saan sheegnay cidda lagula hadlayay waxay ahayd Nebi Zakariye, nebigana ma ahayn. Talabaadna waxa weye mixraabka aayadda kusoo arooray waa meel lagu cibaadaysto ee ma aha kaynu naqaano. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Labadii su-aalood ugu dambeeyey, su-aasha ka mid ah wuxuu leeyahay saa'ilku: muxuu noqonayaa xaalkiisu qofka dadka warka u kala qaada?
Jawaabteedu si gaaban waxa weeye, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yadkhulu ljannata qataat, wa fii riwaayati namaam. Ninka dadka isku diro oo warka u kala qaada jannada ma gala buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Jannada ilahay geli waxaa waa mufsid, fasaad buu ka shaqaynaya. Yani kanuu war ka qaadayaa ama ha jiro ama yuusan jirin, kanuu u geynaya, dadkiibuu isku diraya. Addoommada quluubtooda in laysu soo dhaweeyaa waajiba, kala fogeyntooda ruuxii ka shaqeeya waa shaydaan, waa shaydaan. Nabigu wuxu uhi sal ly slam, xadiis saxiixa, laba qabri buu nabigu soo maray oo la cadaabaya dadka ku jira. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: inahum la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir, buu nabi sal lay slam, balaa inahu kabiir. Yani labadan waa la cadaabayaa qabrigan ku jira, wax weyn inay iska daayaan ay cuslaydna looma cadaabaye, Inay ka tagaan waa u fududayd, dembi ahaan, laakiin waa u weynayd. Muxuu yahay? Amaa axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima. Midkood namiimuu ka shaqayn jiray, dadku isku dirdiri jiray, hebel baa saa ku lahaa, hebel baa saa ka maqlay, hebel baa warkaa sheegahayay, yani waxaasuu ka shaqayn jiray. Taas daraaddeed baa loo cadaabay. Ka labaadna kaadiduusan iska ilaalin jirin buu nabigu sal ly slam, kaadida iska ilaalin jirin, maradiisa iyo jirkiisa iyo labadooda saasaa loo cadaabay buu nabigu sal ly slam. Marka ruuxa namaamada ka shaqeeyaay waxa weeyaan jannada ma galo, sidaasuu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana khaslo aad u xun waayo, shaqo aada u liidata waay. Ruux akhyaar ah kama hawlgalo meeshaas. Dadka akhyaartii waa dadka muslimiinta isku soo dhaweeya. Xataa waxaa lagu ogol yahay war been ah inaad u kala qaado si aad isugu keento. Nabigu sooma dhihin sal alay wasalam, beenta saddex goor baa la ogol yahay. Saddexda la ogol yahay waxa weeyaan markaad islaax iyo heshiisiin ka shaqaynayso dadka inaad fariin been ah u kala geyso waa la ogol yahay, oo tidhaahdo walaalkaa waa ku jecel yahay, hana og isagoo ku ammaanahaya, anaa arkay, waxumaana kuma qabo, anaa goobjoog ka ahaa. Waad isu keenaysaa inaad heshiisaad rabtaa, waa lagu ogol yahay, ajir baad ka heli, been maaha. Ha, midda labaadna waxa weeye xaaskii baad daqi laadahay oo dhib baad ku joogtaa maalin walba, macnaa waxa weeyaan maxaad annaga nagaga dalagashay baa lagu leeyahay, kharash iyo dhaqaala lagu weydiinaya, waxbaa soo socdo oo kana imaanahay oo tanaan hayaa oo ayadana waa lagu ogol yahay. Reerkiina reerka dhaqitaankiisaa ku xidhan. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa, cagsi waay. Dabagediya, run baa lagu soo xerogeliyaa, laakiin markay dadka kugu qabato been baa lagu dhaqaa. Waase markay dadku kugu qabato lama caadaysto. Maxaa yeelay haddaad beentii wadda un wadda un, marka dambe iyada lafteeda loo la baran maayo. Ha, marka marmar qac kaga sii hadday dadku kugu kala waay, soo maa. Ta saddexaad ee beentu bannaan tahay, nabigu wuxuu yihi sal alay waslam, waa dagaalka, alxarbu khudca. Gaalkaad islaynaysaan inaad been u sheegto, inaad khadeecdood khayaanto si aad macnaa u disho, inaad khadeecdo si aad uga rayso, ayadana waa bannaan tahay bu nabigu sal alay slam. Waa gaalkaad la dagaalamayso. Saddexda goorba beentu waa bannaan. Marka mid ka mid a waxay tahay markaad dadka qulubtooda soo jiidayso, heshiisiinayso. Haddii beentii la ogolaaday marka la heshiisiinayo, lama ogolaan karo inaad dadka kala fogeyso, xataa run sheeg, waa run khadhaadh wa. Haddaad og tahay xataa ninkan walaalkaa inuu hebel wax ka sheegayo ama cuqdad u hayo ama colaad u hayo, oy run tahay oo jirta, xataa ka kale ha u geyn. Haddaad u geyso namaan baa tahay, dadka waad isku dirtay. Yaa adiga ka shaqagal ku yidhi oo dadka warka u kala qaadqaad ku yidhi, bal inaad qarisaa loo baahanya. Ha, saas way macnaha. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu saa'ilku leeyahay: soom fara badan ayaa laygu leeyahay, tirana ma garanayo, ee sidee u qalleeya?
Ijtihaad waa midaan hadda ka hadlaynay. Ruuxu waa khaldami karaa, waajibaadka marmar buu dayici karaa shaydaan, mar yani xaaraamtii iyo dembigii buu ku dhici karaa, laakiin towbaddu kama xidhna, waa toobad keeni karaa. Albaabka toobaddu waa u furan yahay inta uusan naftu ayna ku imaanin, geeridu intaysan imaanin ama ayna qoraxdu ka soo bixin u dhacdo, siduu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayib, towbaddii hadday furan tahay, ruuxii soon ka tegey soonkiina inuu qalleeyo u baahan, soonka waqtigiis intii tiradii uu ahaana garan la, waa inuu ijtihaado, waa dadaali, fikir oo maskaxda ka shaqaysiyo oo dadaal intii ay kula noqoto dhaafin weydo soon, intii ay kula noqoto dhaafin weydo, markaad dadaasho ood qiyaas ahaan ku keento intaas soon, Ilaahayna subxaana wa tacaala toobadaba ula imow. Wixii intaa hadda ka dambeeyana soonka ood ku dadaasho oodan dayicin iyo soonka sunnaha ood badsato. Maxaa yeele nabigu wuxuu sheegay sal alay wasalam, salaadoo kale uu ka hadlayay, ruuxa waxa ugu horreeya laga xisaabin waa salaada. Salaadii faradka ahayd hadday hagaagto, khalaas, ruuxaasi waa yani waa gudbay. Haddii salaadii waxoogaa dhimanaan ah iyo naqsi ah laga helo, waxaa la odhanayaa wax sunno ah ma leeyahay oo loogu kabo, sunnooyin u kaba ma leeyahay. Haddii sunnooyin laga helo, sunnooyinkiibaa booskii dhimanaanshaha lagu buuxinaya. Soonkuna waa la mid. Soonkii waajibkaa haddii naqsi iyo dhimanaan galo, Sunno soona inaad leedaha la fiirinaya, marka waa lagugu kabi biidni illahi tabaaraka wa tacala. Marka soonka sunnahana badso, hadda kadibna ku dadaal, kii horena wixii uuna aad tiradaad ka garato qalle.
Hal hal sheekh, su-aasha waxaan ku darsada, waxba ma qori karin, shaqaan haya.
Adiga.
Haya, jazakallah. Qabriga marka qofka dhinto oo la aaso, geedaha aan Soomaalida surin ayada bal wax nooga sheeg, ma la ogol yahay? Ma waa calaamad iyo wax baan rahaa?
Xadiidkii hore hadda sheegayn ee labada nin ee cadaabka, yani qabriga ku cadaabnaa, ayaa waxaa kusoo arooray nabigu sal alla alay wasalam labadii qabri inuu intuu laan soo gooyey qoyan oo kala gooyey inuu midba mid qotomiyey. Labadii laantii u kala gooyey qoyanay buu midkana qotomiyey, kaana qotomiyey. Markaasaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam, wuxuu laga yaabaa inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo intaysan ingegin. Xadiiskaasi saasuu nabigu sameyey sal alay slam. Su-aal baa marka la isweydiinayaayo, ficilkaasi ma nebigu khaas ku ahaa mise waa lagaga dayan karaa? Ficlan saxaabada qaar ka mid oo sameeyey baa jira, laakiin waxaa loo badan yahay salafan wa khalafan inaan lagu dayanaynin oo lagaga dayan. Limaada? Lianna nebigu sal alay wasalam arrinkan inuu khaas ku yahay waxaa ku tusaya saxaabada intoodii badnayd kumayna raacin, naadir mooyaane, maynan gadaashii samaynin baan ka wada. Midda labaad weeye, nebigu sal alay wasalam labadan qabri inay cadaaban yihiin buu u sudhaye, adigu inuu cadaaban yahay inuu jannaysan yahay maxaad ka ogta? Miyaad ogaan karnaa? Ma ogaan karno. Saas daraaddeed sunno ma aha baa loo badan yahay in yani la sursuro. Haddii ujeeddadu ay tahay calaamo ahaan, calaamo ahaan in laga dhigo lagu garto qabriga, calaamad lagu garto waa loo samayn karaa. Saxaabada nebiga nin ka mida oo dhintay ayuu nebigu sal alay wasalam dhagax yuu meesha yani madaxa hore yuu ka dhigay, calaamad buu uga dhigay, wuxuuna yidhi waxaan doonayaa inaan walaalkay ku aqoonsado. Marka calaamad iyo astaan aad kaga garto qubuurta kale qabriga ruuxa qaraabada ama eheladaada ah waa loo samayn karaa, laakiin qabriga in la dhisana ma aha, in macnaha wax wey dhismo lagu sameeyana ma aha, in la nuuradeeyana ma aha. Nabigaa diiday sal lay slam wax, laakiin calaamo oo kale ah xataa in magaciisa lagu qoro meesha nabigu waa diiday sal lay slam. Xataa qoraalka lagu samaynayo qubuurta waa qalad, rasuulku waa diiday sal lay slam. Laakiin waxaa la ogol yahay wax astaan oo kala inaad meesha dhigto oo berrita aad kaga garato qubuurta kale. Xadiid baa kusoo arooray oo sugan. Hada wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayr. Nadwadeennii ku saabsaneyd fiqigii iyo waxdiintii iyo kala qaadashadeedii caawa intaasay noogu eg tahay. Allahna subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa khayrka mar walbaba isugu yimaada, aakhirana ku kulma jannadiisa, iskuna jeclaadataa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu faray oo uunu adduunkana ku faray, xadiiskana uu ku sheegay oo uu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Macnaa alla marku rumayn maysaan ilaa aada isjeclaataan, isjeclaan maysaan ilaa aad salaanta badisaan, ilaa aakhiri alxadiis nabigu suu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka in dariiqa la maro, waxbarashadiina lagu dadaalo, oo muhiimadda nadwada iyo khayrka ay u dhacayso waxa weeye intii la barto oo loo soo noqdo. Taasna waxay dariiq ugu tahay in lagu tegayo dariiqii jannada Alla subxaana watacaala uu diyaariyey, oonu weydiisanayno mar walba salaadaha aynu ku hayno ihdina siraata almustaqiim, oo culummada idinla joogto wax laga qaato, oo istaag iyo banaanka aysan waxba noqon, qofkunuusan isla weynaan. Taana ay noqonaysa muhlikaadka suu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay oo uu yidhi waxyaabaha dadka halaaga waxaa ka mid ah oo muhlikaadka ah bakhaylnimo oo qofka qaato oo uu raaco hawa mutabac wa icjaabu lmari binafsihi, ee qofka macnaha ka amir dhigto isla weynaada naftiisi, waxbarashadii ka weynaado. Nafta oo lasoo qasbo masaajidada la keeno, cilmiga la barana khayrka weeye. Allana wuxuu waafajiyaa qofku wanaag la doonayo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ruuxu Alla subxaana watacaala wanaag la doono, khayr la doono, wuxuu fahansiiyaa diinta, wuxuu baraa diinta. Marka diinta hala barto, culamada ha laga qaato, masaajidada ha lagu soo xirmo. Taasaan Alla subxaana watacaala idinkuna inuu Alla subxaana watacaala idinka dhigo kuwo walaala oo isku xirma, annagana Alla subxaana watacaala uu naga dhigo kuwo sidaa isku jeclaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.